بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa cashirkii 125aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu salaah baynu ku soo jiray, qeybtiisii kitaabu almasaajid wa mawaadic asalaah, masaajidka iyo goobaha lagu tukado axkaamtoodii ayuu soo waday imaamku raxmat ullaahi tacaala calayh. Nawawi wuxuu baabaystay baabu nahyi man akala thawman, man akala thuuman aw basalan aw kuraathan aw naxwaha mima lahu raa'ixatun kariihatun can xuduuri almasjidi xataa tadhaba hadihi alriix wa ikhraajihi min almasjidi. Intaasuu baabaystay. Macnaheeduna waxaa weeye baabkii ku saabsanaa reebidda laga reebay ruuxii cunay toon ama basal ama kuraadka. Waxaa la yidhahda kuraadkuna Soomaalidu basalbaar bay u taqaanaa, basalbaar bay yidhaahdaan. Basashan dhudhuubana dhaadheera cad ee salka weyn aan lahayn, basasha kalena ka kulul ayay basalbaarta u yaqaanaan. Aw naxwa, ama wixii la mid ah oo mimaa shaygii lahu raa'ixatun kariiha, suudh qallafsan leh ama ur qallafsan leh. Maxaa laga reebay ruuxa asaga ama basasha soo cunay ama toonta cunay ama basalbaarka isticmaalay ama wuxuun la mid ah oo asaguna leh sinjiidh ama suudh aan la jeclaysanaynin? Maxaa laga reebay? Can xuduuri almasjidi, masjidka inuu yimaado, xataa tadhaba hadi riix, ilaa suudhaasi ay go'doy meesha ka baxdo, iyo wa ikhraajihi, hadduu ruux isdharriijiyo asagoo waxyaabaha soo isticmaalay masjidka uu yimaado, in xaq loo leeyahay in laga saaro masjidkaoo laga fogeeyo sayse ummaddu u dhibsanin suudhaas ama sinjiidhaas. Wa ikhraajihi min almasjid. Marka baabkaas axaadiistu ku iman lahayd iyuu imaamku intuu ka doortay inuu sheegay raxmat ullahi tacaala calayh. Qaala alimaam: xadaثana Muxamed ibn Muhanna wa Zuhayr ibnu Xarb qaala, labadaa imaam waxay yidhaahdeen: xadaثana Yaxya, wahuwa Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Cubaydillaah, yacni ibni Cumar Alcumari, qaala wuxuu yihi Cubaydillaah: akhbaranii Naaficun mowla bna Cumar can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi fii ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybar wuxuu ku yidhi intii lagu jiray gudihiiseen weli laga soo noqonin. Ghaswatu Khaybarna sanadkii toddobaad ee hijrada ayay dhacday, waa ka warqabtaan. Nabigu wuxuu yidhi: man akala, ruuxuu cuna, min haadihi shajara, geeddan xaggeeda wax ka cuna, yacnii wuxuu suubanuhu u jeedaa athawma, shajarada uu sheegay suubanuhu wuxuu ka wadaa athuuma, tuuntuu ka wadaa. Toon taadoo la kor rabo Soomaali baa akhrida, Carabigu laakiin waa la godaa, dhib mala. Yacni thuuma, tuuntuu nabigu ka wadaa. Yacnida qaa'ilka iskale waa muxtamil. Qolyaha shuraaxda iyo riwaayaadka xadiidka intaan fiiriyeyna maysan cayimin oo maysan bardhabin ninka odhanaya yacni athuuma, laakiin sida daahirka ah waa Cubaydillaah. Cubaydillaah ninka wax fasiraya waa Cubaydillaah. Maxaa yeele riwaayadiisa inta badan yacnida ku timid, riwaayada asagu uu warin can Naaficin bay yacnida ku timid. Riwaayad kale can Naafic can ibni Cumara yacnidu kuma jirto. Marka alqaa'il waxaa daahira inuu yahay Cubaydillaahi ibni Cumar ibnu Caasim ibnu Xafs ibni Caasim ibni Cumar Alcadawi. Falaa yaatiyanna, yuusan imanin, almasaajida, masaajida yuusan imanin. Ninkii toontan soo cuna ama basashii wixii la halmaala isticmaala yuusan imanin masaajidda. Cillada loogu diiday inuu masjidka yimaadana waynu gaari doonaa, waa laba cillo. Nabigu wuxuu ku cileeyay laba cillo xukumka asaga. Cillada koobaad, muslimiinta ayaa dhibsanaysa wey, muslimiinta ayuu dhibayaa. Wax muslimka dhibayana lama ogolo in buyuuddii Ilaahay iyo goobihaynu ku cibaadaysanaynay la dhigo ama la keeno. Cillada labaad ee nabigu wuu sheegay, weliba sheegay soo noqnoqotayna, malaa'igtaa dhibsanaysa wey. Fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa bihi banu Aadam ama mima yata'adaa minhu alinsaanu. Waynu gaari doonaa. Xadiidkan laftirkiisa bihada aariiq buu ku wariyey Bukhaari fii saxiixi can Musadad can Alqataan.
Muslim iyo marka Bukhaari waa siman yihiin. Muslim can shaykhi can ilqataan, Bukhaarina can shaykhi can ilqataan. Musadad can Yaxya bni Saciid alqataan buu ka wariyaa bihada allafd walwajhi buu ku wariyaa asaguna. Falaa yaqrabanna, falaa ya'tiyanna almasaajida, asha masaajida ku jirto waa jinsiyo ama istiqraaqiyo, waxaa doonta masjid walba wey. Masjidku shardi maaha inuu yahay weliba mid dhisan, goob walba oy muslimiintu ku kulmayaan oy cibaado ugu kulmayaan ayaa macnahaasi yeelanaysa. Waynu gaari doonaa riwaayo kaloo khaarija saxiixayn, falaa yujaalisna fi lmajaalisi, goobahaanu fadhiisanno yuusan nala soo fadhiisanin hadduu waxaa soo isticmaalo. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaثna ibnu Numayr, Cabdullahi bn Numayr alhamdani, xa waxadaثna Muxamed qaala Muslim, way hadda odhanaya Muslim, waxadaثna Muxamed ibn Cabdillahi Numayrin wallafdu, lafdigaan sheegayaan lahu limuxamed ibn Cabdillahi Numayr asagaa iskale. Qaala Zuhayru wuxuu yidhi fii ghaswatin ayuu yidhi, walam yadkur Khaybara, ma sheegin. Xadiidkii horan waxaan ka tegay in yar. Qaala Zuhayru wuxuu yidhi oo Muxamed ibn Musanna uusan sheegin. Maxamed Musanna asagu wuxuu ku gaabsaday in la caddeeyo ghaswada, ghaswatu Khaybar buu yidhi, wuu cayimay ghaswada. Laakiin ninka la yidhahdo Zuhayr wuxuu ku gaabsaday fii ghaswatin, duulaan gudihii. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi ana rasuul lah sal slam qaala fii ghaswatin man akala min hadihi shajara, iskugu xidhan tahay Khaybaruun baad ka goynaysa. Walam yadkur, ma sheegin Khaybara, oo waxaa sheegay Khaybar ibn Muthana baa sheegay, Abu Musa Albasri min shuyuukh aljamaca, waad garanaysa. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadathana ibnu Numayr xaa qaala Muslim wuxuu uhi waxadathana Muxamed ibnu Cabdillahi bn Numayrin wallafdu lahu, lafdigana asagaa iska leh oo lafdigii Ibn Abi Shayba ma sheegaya weeye, lafdigii Ibnu Numayr baan sheegaya. Xadaanaa abi, aabbahay wuxuu noo sheegay, aabbihiina waa odaygii marka hore Ibn Abi Shayba uu ka warinhayay xadiidka ee Cabdullahi bn Numayr ah, wiilkuna waa Muxamed. Qaala wuxuu ihi odayga Cabdullaahi ahaa xadaanaa Cubaydillaah. Marka Ibn Numayr hadda wuxuu mutaabacaynayaa Yaxya bn Saciid Alqataan. Mutaabacaadka iyo shawaahidda Muslim aad buu u daneeyaa, in badanna waynu soo baraarujinnay, waa inaad isha ku haysaa. Sanadkuu keenaya Muslim ooma keenaya ilaa lifaa'idatin isnaadiyatin aw matniya, marka waa in isha aad loogu hayo. Xadaثna Cubayd illaahi can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalama qaal, rasuulka ilahi wuxuu yidhi man akala, ninku cuna min hadihi albaqlati, baqalkan waxyaabahan caleenta ah ee cagaaran, ama marka iyadoo caydhin ha la isticmaalo ama dabba ha la saaree, ayaa baqlada loo jeeda oo toonti ah aan hadda soo marin. Min hadihi shajara meesheedeed waxaa lagu bedela min hadihi albaqlati, cagaaray Soomaalidu cunaan bagal bay yidhaahdaan, soo ma garanaysa baalkii bagalka la odhan jiray, baqladii oo uun meeshii qaafkii ga' laga dhigay wey, wax kale ma. Waxyaabaha cagaaran ee la isticmaalay cuntada lagu darsado ama salad ahaan loo isticmaalo ayaa buquusha la yidhahda. Falaa yaqrabanna masaajidana, masaajidaan ku tukanno, meelahaanu ku tukanno yuusan u soo dhowaanin, yuusan soo gelinba ma yuusan u soo dhowaanin. Bimacnaa xataa barxadda masjidka looma ogola, ha ka fogaado wey. Xataa yadhaba, ilaa uu tago, riixuha, ilaa riixdeedii ay tagto ee sanjiidheeda ay godo. Riwaayadan dambe markay mutaabacada ah fawaa'id waxaa ku jira matniya. Midda koowaad, masaajidana oo ashi hore almasaajida waxaa lagu odhan karaa waxaa weeye hadiyo, waxaa loo jeedaa masaajid khaas ah, laakiin hadda waa lagaa diiday masaajidana. Midda labaad, xukumkii nahyigii buu qayday riwaayadan, xataa yadhaba riixuha, ilaa ya masjidku u soo dhowaanin, ma soo agmari kartid. Marba haddaad toon iyo basal iyo basalbaar isticmaasho masjid buu mamnuuc baad ka tahay, ayaa idlaaqi hore laga fahmayay. Laakiin tan waa maxay? Waxaad hawshaa ka reeban tahay ilaa aad dadka la mid noqonayso, suudhaas ilaa ay kaa hadhayso masjidka ma iman kartid wey. Riwaaye Axmed oo min hada alwajhi ah, Cabdullahi bn Numayr, falaa yaqrabanna almasaajida, falaa yaqrabanna almasaajida ku yimid. وxadaثnي زهير بن حرب قال xadaثna إسماعيل yacni بن Culayata, إسماعيل بن إبراهيم بن مقسم الضبي Can Cabdilcaziiz, wahuwa ibnu Suhayb weeye, Albunaani, qaala wuxuu uhi wadaadka taabiciga ah: su'ila Anasun, Anas baa la weydiiyey, can ithuumi, toontaa la weydiiyey. Haddii ninkii cuna masaajidka ma aadi karaa oo jamaacada ma ka qaybgeli karaa, maxaa tala a la yidhi? Faqaala wuxuu uhi saxaabigu: qaala rasuulu lah sal lay wasalam: man akala min hadihi ashajara falaa yaqrabanna, yuusan noo soo dhowaanin, walaa yusallii macanaa, yuusan nala tukanin. Idan ninkii baasha u dhowaada yuusan noo soo dhowaanin, walaa yusallii macanaa, nalana tukan mahayo. Inuu nala tukado, yusalli iyo yusalli marna iyadaa la gooyaa bimacna nahyi, marna waa la keenaa bimacna alkhabar, khabarkaasoo looga jeedo macna nahyi. Idan inta waa iskeenay riwaayaadkii. Hadda wuxuu inoo bilaabay sheekhu marka xadiidkii Ibni Cumar laba ariiq buu ka keenay oo ku dul wareegaya Cubaydillaah, Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumar, oo laba ariiq buu ka keenay. Shawaahidii buu marka u gudbay, axaadiis u makhraati kacaysay xadiidka Ibnu Cumar. Xadiidu Anas buu ku bilaabay oo haddee si toosa u waafaqsan xadiidka horeed soo martee. Markaan dhammeeyay riwaayaadka islaan xadiidka axkaamtiisa iyo fiqiyaadka ku jira yaynu wax ka tilmaamayna in sha Allahu tacala. Waxadathanii Muxamed bnu Raaficin Alqushayri وcabd bnu Xumayd Alkasi alxaafid صاxib almusnad والtafsir caanka ahaa, qaala Cabdun wuxuu yidhi: akhbarana. Wa qaala bnu Raaficin wuxuu yidhi: xadaثana Cabdurazaaq. Wuxuu kala duwaya keliya labada sheekhoo isku ladhay ee maqruunaynka ah. Maxamed bnu Raafici wuxuu isku qabtay Cabd bnu Xumayd. Nin walba marka siiqadiisii cinda taxamuli Muslim canhuma wa adaa'ihima. Sheekhu markuu kuu tabinayo yu'addi, aduguna tataxamal, way kala duwan yihiin. Adugu marka lagu fiiriy waxaa tahay waad qaadanaysaa, sheekhuna muxuu samaynayaa? Wuu kuu gudbinaya, wuu kuu naawilaya, aduguna waad ka qaadanaysaa. Marka waxay kala yihiin adaa iyo taxamul. Adaa waay binisbati lishaykhayn, waana taxamul binisbati lilطaalib watilmiid. Qaala Cabdu wuxuu yidhi markaan xadiidka ka qaadanayay: akhbaranaa. Wa qaala ibnu Raafic wuxuu Muxamed ibnu Raafic Alqushayri: xadaana. Kilaahumaa Muxamed iyo Cabdu waxay xadiid ka qaadanayaan sheekhoodii Cabdurazaaq. Cabdurazaaq akhbaranaa Macmar can الzuhriy Muxamed ibnu Muslim soo ma ahay? Macmarna waa la yaqaana. Can ibni Musayab Saciid can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu allahi sal lay wasalam: man akala min hadihi alshajara, geeddaa ninkii wax ka soo cuna, falaa yaqrabanna masjidana, goob tukadka ayaga meelahanu ku tukanno yuusan u soo dhowaanin, walaa yu'diyanna, yuusan nugu dhibin, biriixi thuumi, toonta sinjiidheeda iyo suudheeda. Idan cilladii koobaad nabigu hadduu kuu tilmaamay wa adiyatu lmuslimiin, dadka muslimiinta tukanaya ee kula jooga yaysan ku dhibsanin wey. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Kathiir bn Hishaam Alkilaabi can Hishaam Addastawaa'i, Hishaam bn Abi Cabdillahi Addastawaa'i, can Abi Zubayr Muxamed bn Muslim bn Tadrus Almaki can Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari. Xadiidka Ibni Cumar shaahidkiisi koobaad xadiidu Anas buu ka dhigay, shaahid labaad xadiidu Abi Hurayra, shaahidka saddexaad buu maraya oo Jaabir ah. Intuba waad soo marteen Jaabir inta xadiidka ku leeyahay fi Saxiix Muslim, Abu Hurayra, Anas, Ibnu Cumar, kulli waad soo marteen. Ninka ugu xadiid badanna fii Saxiix Muslim wuxuu noqday Abu Hurayra. Meequu ku lahaa Muslim? 509 xadiid. 9 bilood ka hor baa durbu waa la hilmaamay soo ma? 509 xadiidnayd baan jeclaa, mise afar xadiid buu ahaa? Afar. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: nahaa rasuulu llahi sal lay slam, rsulka ummadda wuxuu ka reebay can akli lbasali, basasha cunideeda, iyo walkuraathi, basalbaarti. Faghalabatna alxaajatu, baahi baa naga adkaatay, baahi baa na qabatay wey, baahi baa noo geysay. Faakahaysi iyo salaraadhaadin iyo khudaar iyo faakahaysi nagama ahayne, dan baa noo geysay buu saxaabigu leeyahay. Xaggeyna ugu geysa? Waa Khaybar. Duulaanka Khaybar saxaabada aad bay ugu baahdeen, maalmo badan baa dagaalku socday. Marka Yuhuudna niman khayr daran bay ahaayeen, marka baahi baa iska jirtay. Can akli lbasali walkuraathi faghalabatna, waxaa naga adkaatay alxaajatu, ay iljuucu, almajaaca loo jeedaa. Faakalnaa minha, waxbaan ka cunnay basashii iyo toontii kuraadkii.
Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi: man akala min hadihi shajara, geedda ninkii wax ka soo cuna, almuntinati uraysay ama suudhaysay, falaa yaqrabanna masjidana, masjidka ayagu isu soo gelin, fa ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay ama katabada ee wax qorta ah ama xafadada ah ama malaa'igta masaajidda iyo salaadaha iyo khayrka timaada ah ee sayaaxiinta ah, ta'adaa ay tata'adaa, way ku dhib mudataa, mima yata'adaa minhu linsu, aadamuhu wuxuu dhibsado ayadna waa dhibsataa wey, ee suura ama rawaa'ix kariha ah. Cillo hore nabigaa soo sheegay: falaa yu'diyanna biriixi athuumi. Tanna waa maxay? Malaa'igti. Marka waa xukum sharci oo mucallal bicilatayn, waa xukum sharci lagu cilaya laba cillo. Axkaamta sharcigaana way bannaan tahay in hal cillo wax ka badan loo aaneeyo, loo tiri, way bannaan tahay. Ayib, weysada way kaa jabi kartaa adoo iskugu kaa darmay intaasoo sabab. Weysada maxaa jabiya? Hilib geelo la cunay waa cillo. Waxaa jabiya neef kaa timid waa cillo. Waxaa jabiya saxariya kaadi kaa timid waa cillo. Hurdo. Meeqa cillaynu haynaa? Shan baynu haynaa. Maxay tahay waxaad sheegaysaan? Geel, hilib geel la cunay, neef timid, saxaro, kaadi, afar soo maaha? Hurdo ku dar, shan. Inaad fahantaan baraba ka ayara ka ayara. Idan intaasoo dhan waxaad leedahay hal weysaa kugu filan. Weysadaasi waxaa weeye axkaamtii mid walba uu keeni lahaa baa tadaakhul ku sameeyey. Alxukmu yucallalu bicilalin kaiiratin cala alraajix. Sidoo kale walaxkaamu ida kaanat min jinsin waaxid tatadaakhal, tadaakhul axkaam baa leedahay. Abwaabtii lixdii tadaakhul axkaam geli jirtay, kow maxaa kaa? Baabu tahaara. Someena soomeel lix baab bay tadaakhul ku galaa axkaamta sharciga ah. Baabka koobaad waa baabu tahaara. Halkan weyseed weysaysatay, hilibkii geelkii waad ka weysaysatay, oo kaadidii baad ka weysaysatay, oo waxaad ka weysaysatay saxaradii, oo waxaad ka weysaysatay hurdadii. Xugum waaxidaad moodaysaa, laakiin ma aha, waa axkaam isku jinsi oo mutamaathilo isgashay. Gabadha iyadoo janaabo qabaad waxaadku ku dhaco, hadhow markay qabaysanayso meeqa qabays bay qabaysanaysa? Hal qabays baa ku filan. Tadaakhul baa ka dhaxaynaya. Falaa yaqrabanna masjidana faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu alinsu. Laakiin axkaamta xukumka caqliga ciladiisu laa tatacadad. Hadda ka horna waynu tilmaanaan filaya. Xukumka caqliga laabudda lahu min cilatin waaxida, laakiin xukumka sharciga ayaa cilooyin badan yeelan kara. Waxadathanii Abu Taahir wasmuhu Axmed bnu Camr ibn Sarx وحرملة بن يحيى التجيبي المصري قال أخبرني ابن وهب عبد الله أخبرني يونس يعني بن يزيد الأيلي بكوضة عن ابن شهاب الزهري قال حدثني عطاء بن رباح المكي أن جابر ابن عبد الله الأنصاري قال وحول صحابي قاس. وفي رواية حرملة وزعم. مسلم howlihiisii buu bilaabay. Labadaa sheekh ayuu rabaa Abutaahir iyo Xarmale inuu kala duwo. Ninna qaaluu yidhi, nina wazacamuu yidhi. Intaasuu rabaa inuu kala duwo. Ayib, marka ana Jaabir bn Cabdillaahi qaala yaa iska leh? Abuaahir. Abuaahir baa qaalada iska leh. Wa fii riwaayati Xarmala waxaa ku jira wazacama, yani wazacama Jaabiru, Jaabir wuxuu sheegay ana rasuul lah sal lay wasalam qaala. Zacamadii marka waa maxay? Waa tii ahayd cala ataxqiiq, cala ataxqiiq la cala tuhmati walkadib. Wazacama ana rasuul lah sal slam qaala inuu yihi: man akala thuuma, ninkii toon cuna, aw basalan falyactazilna, hanaga dheeraado, aw ama wuxuu yihi nabigu liyactazil masjidana, goobtaan ku tukayna ha ka dheeraado, walyaqcud fii beytihi, laguma dayninba, gurigaada fadhiiso mar haddaad toon ka soo dheeragto, ummadda ha dhibin. Wa annahu waryashani utiya, waxaa loola yimid nabiga biqidrin, dheri baa loo keenay, weel baa loo keenay, fiihi khadiraatun, khudaar ay ku jirto oo min buqulin, bagal iyo caleen ah. Fawajada lahaa riixan, sinjiidh buu nabigu ka dareemay. Fawajada wuxuu helay riixan laha ay lilbuquul. Fasa'ala, waa weydiiyey, wuxuu maxay ahayd raashinkan waxa ka suuraya, muxuu yahay? Fa ukhbira, waxaa loo sheegay bimaa fiiha, dheriga wax ku jira oo min albuquuli ee caleenta ah. Faqaala wuxuu ihi: qaribuuha, U geeya, u dhoweeya ilaa bacdi asxaabihi oo Abu Ayuub Alansaari ah. Xadiidka riwaayadkiisa kale fasiray qisadan waa markii u horraysay nabigu Madiine yimid ee martida uu ahaa Abu Ayuub Alansaari, Abu Ayuub nabiga marti soorayey ayay dhacday. Abu Ayuub markuu nabigu weelka u keeno oo weelku nabigu isagu dantiisa ka dhammayso, meeshuu nabigu ka cunay ayuu intuu weydiiyey dadkii la joogay buu ka cuni jiray oo barakaysan jiray. Maalin buu nabigu xeedho u keenay raashiina oy basashan iyo waxaan ku jiraan. Kadib danihiisa kale iyo adeegga suumaruu ku mashquulay. Markuu is yidhi nabigu hawshii waa dantiisa waa bogtay, ayuu yidhi xeedhada nabiga aw waata. Xeedhada wuxuu arkay aan la taabanin oo nabiguusan ag marin. Maxaa nabiga ku dhacay? Waxaa la yidhi wuxuu ka dareemay alaabuu nabiguusan jeclayn. Ayib, qadiyadaas wey. Isagoo maqan buu nabigu wuxuu uhi qaribuha, u geeya xeedhada Abu Ayuub u geeya ilaa bacdi asxaabihi. Asxaabta bacdigaasi waa saxaabigii mudayifka nabiga marti soorayey inta uu la deganaa intii masjidkiisa laga hagaajinayay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay saxaabigii, kariha inuu nabigu dhibsaday aklaha cunudeedii, qaala wuxuu yidhi nabigu falamaa ra'aahu, cafwan, falamaa nabiga way markaa ayada nabiga arkaaya markuu arkay inuu nabigu cuni waayey, Abayuubna waa iska daayey. Nabigaa marka Abayuub la hadlo, waxaa la yidhi saas moodaysa ma ahee, iska cun. Falamaa goortii ra'aahu rasuulku uu arkay bacdu saxaabadii oo Abu Ayuub ah kariha inuu kohday aklaha inuu cunuu kohday, markuu arkay qaala wuxuu yidhi kul, adugu iska cun. Abu Ayuub, iska cun adugu. Fa innii unaaji, anugu waxaan la faqaa un la koodaa man laa tunaaji, malaa'igadan la faqaynin, isku baab ma nihin labadeennu. Xadiidka marka waa qadiim. Qaswadii Khaybar iyo asaga waxaa u dhexeeya 7 sano ama 6 sano. Ayib, markaa dhihi maysi hadduu nabigu leeyahay masjidkana haa imanin, masjid markaa ma dhisnayn baan ku leenahay. Goob muslimiin iskugu yimaadaan oo lagaa fiijiyaba ma jirin. Nin walba meeshaa gurigiisu iskaga tukanaya, labada isheshana meeshay ku jamaacadi karaan bay ku jamaacadayeen. Marka waa xadiis hore weeyo ku saabsan xilligii nabigu Madiina soo galay, hawl dhacday oo martisoorkii Abi Ayuub iyo suubanaha khusaysa. Marka cilada kul fa innii unaaji man laa tunaaji waxay ku saabsan tahay markaad keligaa tahay. Markaad keligaa tahay ruux muslim aadan ku dhibaynin waa kuu fasaxan tahay. Laakiin markaad muslimiin la kulmayso, waxaan suuq ka ahayn, suuq waxaan ka ahayn lama ogolo sinjiir iyo howlaha inaad la tagto. Suuqa isagu waa ka duwan yahay meelaha kale cinda fuqahaa'i almuslimiin. Waynu gaari doonaa insha Allah. وxadثnي محمد بن حاتم البغدادي قال xadثna يحيى بن سعيد يعني القطان عن ابن جريج عبد الملك قال أخبرني عطاء. هذا muxuu ka rabaa Ibnu Shihaab waxaa mutaabiciyo weeye Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj can Caطاء iyo Ibnu Shihaab can Caطاء. Idan saasuu ka raba mutaabacada xadiidka Jaabir ee shaahidka afraad ahaa ama shaahidka saddexaad ahaa. Wuxuu u soo celiyey laba dhowr dariiq buu ka keeni doonaa si mutaabacadu ay u caddaato macnaheedu. Akhbaranii Caطaa baa ii warramay. Maxalu shaahidka marka ku jira akhbaranii Caطaa iyo xadathanii Caطaa, mid walba warkii saasuu u caddeeyey. Can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaala can Nabi sal slam qaala man akala min hadihi albaqlati, khudaarta ninka wax ka cuna, yacni athuumi, toonta ninka wax ka cuna, waa laga bedelaya unbaa ila tahay. Wa qaala maratan wuxuu yidhi nabigu man akala albasala, basal ruuxii cuna, والثuuma tuun cuna, walkuraada basalbaar cuna, falaa yaqrabanna masjidana faina almalaa'ikata malaa'igtu tata'adaa mima yata'adaa bihi, mima yata'adaa minhu banu aadama. Malaa'igtu waxay ka dhibsataa wixii markaa bani aadam dhibsado. Dariiq marka saddexaad buu soo celinaya, laakiin Ibnu Jurayj ku wareegaya. Waxadaثna Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali, Ibn Rahuya weeye. Akhbarana Moxamed bn Bakr Alasdi Albarsani, ninka la odhan jiray Albursani, xaa qaala waxadaثna Moxamed bn Raafic Alqushayri qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala jamiican. Qaalada marka waxaa weeye Cabdurazaaq iyo Maxamed Bakr, Maxamed Bakr qaala jamiican akhbarana Ibnu Jurayjin bihada alisnaad sanadka marina can Caطaa can Jaabirin can rasuuli lah sal lay wasalam man akala min hadihi shajara, geedda ninka wax ka cuna, yuriidu nabigu wuxuu u jeedaa athawma, toontu athuuma u jeedaaye, falaa yakshana yuusan nagu soo hadhayna ama nagu soo dabo ama noogu imanin fii masjidina. Walam yadkur ma sheegin Ibnu Jurayj, walam yadkur faacilku waa Ibnu Jurayj.
Walam yadkur Ibnu Jurayj, ma sheegin albasala waalkuraatha, ma sheegin fii riwaayatayhima. U fiirsado oo Yaxya bnu Saciid Alqataan can Ibnu Jurayj riwaayadiisa kuma jirin, waxaa ku jiray albasala walthuma walkuraatha. Riwaayatu Yaxya bnu Saciid Alqataan can Ibni Jurayj can Cataa can Jaabir can Rasuulillah waxaa ku jiray man akala albasala walthuma walkuraatha, saddexduba. Labadan wadaad oo kala ah Cabdurasaaq iyo Maxamed Bakar Alasdi Albursaani, Ibnu Jurayj riwaayadooda marka kuma jirto weeye. Riwaayada can Ibnu Jurayj kuma jirto albasala walkuraatha. Waxay ku gaabsadeen keliya intaad maqasheen, man akala min hadihi shajarati yuriidu thawma bas, basal iyo kuraad kuma jiraan. Marka walam yadkur faacilku waa maxay? Ninkan wax sheegin daakirku waa kuma? Ibnu Jurayj. Albasala walkuraatha haddaad ku daysato marka hadda wuu soo sheegaa lagu leeyahay. Waxaa loo jeedaa walam yadkur Ibnu Jurayj albasala walkuraatha fii riwaayati man? Fii riwaayati Cabdirazaaq waa Maxamed Bakar canhu can Ibni Jurayj maysan sheegin wey. Nimankan sheegin asal ahaan waa labada wadaad, laakiin yay ka qaateen sheegid la'aanta asaga. Macnahaasuu sheekhu tilmaamaya. Shaahid shanaad buu sheekhu u wareegay mise afraad, oo min xadiid Abi Saciidin Alkhudri. Waxadathanii Camr Annaaqid, Camr Maxamed baa la odhan jiray magaciisa, Ibn Bakr Annaaqid. Xadathana Ismaaciil ibn Culayata, Ismaaciil ibn Culaya waxaa mutaabic Cabdulacla ibn Cabdilacla cinda Ibni Khuzayma fi saxiixihi, can Iljurayri Saciid bn Iyaas Aljurayri can Abi Nadrata wasmuhu Lmundir ibn Malik can Abi Saciid Alkhudriyi qaal: lam nacdu, maanan tallaabin, ma aanan ka joogin wey, an futixat Khaybaru fawaqacna. Lam nacdu, maanan tallaabin, an futixat Khaybaru, Khaybar in la furay, fawaqacna, xataa waqacnaa asxaaba rasuulillahi fi tilka albaqlati athuumi. Saadii Khaybar aan u furannay baahidii jirta awgeed basal iyo toon iyo waxbaan naf ka daynay saxaabada ku leeyihiin. Yani qaabku waxay u geeyey horaan baynu faghalabatna alxaajatu baynu soo marray. Lam nacdu, maanan tallaabin ama maanan joogin, wax yarba maanan joogin wayey, an futixat Khaybaru fawaqacna. Alfau huna bimacnaa xataa, xataa bay ka dhigantay, xataa waqacnaa, ilaa aanu ku dhacnay asxaaba rasuulillahi haddaanu nahay, waa mansuubun cala takhsiis. Fii tilka albaqlati, caleenta ayada athuumi aan toon isticmaalloon ku dhacanay, wannaasu dadkuna jiyaacun waa baahnaayeen. Xaaladii marka kuu caddaynaysa sababka keenay ayaa meesha timid, baahi baa jirtay. Fa akalnaa minha, waxaana ku cunnay basasha xaggeeda akla shadiida, naf baa noo geyso, si fiican baan u cunnay. Uma ruxnaa ila almasjid, masjidkii baanu soo aadnay. Khaybar masjid kuma yaal. Maxaa loo jeedaa? Meeshuu nabigu deganaa ee lagu jamaacadahaya wey, mawlicii iyo meeshuu nabigu xadhxadhay ee muslimiintu ay ku tukanayeen wey. Masjid weyn oo Khaybar ka dhisan ma jirin, meesha yuhuud baa fadhiday. Uma ruxnaa ila almasjidi fawajada rasuul Allah, rasuulka ilahi wuxuu dareemay sala Allah alay slam alriixa, sanjiir iyo suur buu dareemay. Faqaala wuxuu uhi: man akala min hadihi shajara, geedda ninkii wax ka soo cuna, alkhabiisati, urka xun ama suuraysa. Khubhigu hunaa waa khubdigii karaahada ahaa ee dhibsiga ahaa wey, khubdigii taxriimka ah maaha. Shay-an wuxuun ka soo cunay, falaa yaqrabanna fi lmasjid, masjidkiisu noogu soo dhowaanin. Riwaaya alxadiid falaa yaqrabanna fi lmasjidi xataa yadhaba riixuhu minhu, xataa yadhaba riixuhu minhu baa ku jirta, ilaa ay suudho iyo sanjidhu meesha ka dhammaato. Faqaala annaasu, caamadii aan si fiican marka wax u fahansanayn, muhaajiriin ansaar qumaneed aan ahayn ee dagaalka soo raacay ama islaamkaba ku cusba, waxay dhaheen: xurrimad, xurrimad, walee waa la xarimay toon iyo basal. Ayib, nabig wuxuu yidhi intay urkeedii ka dhaqaaqayo masaajidkii aan noogu imanina. Waxay ka rogan, waxay u qaateen buu nabigu xarimay. Fabalaga daaka annabiya, shaygaa asagaa nabiga gaadho oo ahaa inay dadka qaarkood u qaateen faham khaldan oy dheheen nabigu toon iyo basal in la cunuu xarimay baa ummaddii ka mamnuucay. Nabiguna ma xarimin. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, marada lagu qaban hayaa ee dad gooni ah wey warkaa dadku ka soo baxay. Ayuha annaasu, dadow, innahu laysa bii taxriimu maa axala allaahu lii. U fiirso, wuxuu nabigu hawsha anigu malihi, Allah iska leh, khaldamina. Innahu laysa bi, ima hayo cudur ah, Taxriimu maa axala allaahu lii, wuxuu Ilaahay ii banneeyey inaan xaribay ima hayso. Walaakinaha shajaratun akrahu riixaha, laakiin middaani toonta ah waa nagaadh aan dhibsanayo urkeedoona jeclay. Riwaaya xadiidku le waxaa ku yimid inahu ya'tiina anxaau min almalaa'ikati faakrahu an yashumu riixaha. Malaa'ig kala duwan oo dhowr nooca ii timaada, marka waxaan diidayaa in nabi baan ahaye wax iga soo suuraan baan diidaya. Xadaثna Haarun bn Saciid alayli وأحمد بن عيسى المصري قال حدثنا ابن وهب أخبرني عمرو بن حارث عن بكير بن الأشج، بكير بن عبد الله الأشج، عن ابن خباب واسمه عبد الله بن خباب الأنصاري، عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على زراعة، رسولك الله wuxuu soo maray calaa zaraacatin, xabiir ama aslax ama beer yar buu soo maray. Zaraacadu waa beerta aan weynayn marka khudaarta iyo waxyaabaha yar ee nagaadhka iyo geedaha lagu tallaalo wey. Ana rasuululahi mara wuxuu soo maray calaa zaraacati basalin, beer basaluu soo maray, huwa asxaabuhu, isagii asxaabtiisa. Fanazla naasu minhum, saxaabadii rag ka midaa degay, faakaluu minhum min albasali, basashii wax ka cuneen, walam yaakul aakharuuna, kuwo kalena waa iska daayeen. Fa ruxnaa ilayh, nabiga xaggiisaanu soo aadnay. Sababka loo soo aaday riwaayo kala caddaysay. Wa kunnaa naruuxu ilaa rasuulillahi sal ly slam fayamsaxu ru'uusana wayadcuu lana faruxnaa ilayh. Riwaayadaasaa marka dhammaystirta macnaha. Saxaabadu dhallinyarada, weliba ragga yararka, Abi Saciid markaa nin yar buu ahaa, ragga yararka ee dhallinyarada nabiga u tegi jiray, markaasuu madaxa u salaaxi jiray oo wejiga gacanta ka marin jiray, u ducayn jiray. Markay nabiga wax yar moogaadaanba waa u iman jireen. Marka ragoo qaybna basal bay soo cuneen oo way soo shaashoobeen, nimanna maysan taabanin. Nabigaa la soo wada aaday isagoo laga raba siduu yeeli jiray inuu yeelo, u duceeyo oo gacanta madaxa ka marsho. Wakunaa naruuxu ilaa rasuli lah sal slam fayamsaxu ru'uusana wayadcuu lana faruxnaa ilayh. Fadaca aladiina, markaan nabiga xaggiisa aadnay, daca aladiina kuwii buu u yeedhay lam yaakulu lbasala, basasha aan cunin buu u yeedho, u duceeyey, madaxana gacanta ka saaray. Wa akhara alaakhariina, kuwii kalena dib buu u dhigay, xataa dahaba riixuha, ilaa suudhii ay ka dhammaatay ayuu nabigu u yidhi kaadi idinku ducadii idinkaa iskaga tunta iyo madax gacanka marintii suga. وxadثna محمد بن مثنى أبو موسى البصري قال حدثني أحمد سعيد القطان حدثنا هشام يعني بن أبي عبد الله الدستوائي. Intaan marka aynu xadiidkaa dheer gelin, xadiidku waa dheer yahay ka asagoo aan khulaasayno fiqiga ku yimid axaadiista. Xadiidu Cumar miya xadiidkaa dambe? Xadiidu Cumar intayna gaarin aan khulaasayno. Axkaam badan baa axaadiistan ku timid. Xukumka koobaad culimadu waxay isku waafaqsan yihiin xukumkan la sheegay xadiidka lagu sheegay inuu yahay mucallal, waa xugum mucallalo cilooyin iska leh. Xukunka ciladiisuna waa mansuuso, cila mansuusa. Bini aadamka iyo muslimiintaad dhibaysaan, malaa'igtana waad dhibaysaan wey. Xukumka labaad ee ku jira ee laga qaatay waxaa weeye xukumkaas nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam gooni kuma aha masaajidda, masaajidda dhisan gooni kuma aha. Goob walba ooy muslimiintu iskugu imanayaan, sida musallaha ciidda, dugsiyada, goobaha waxbarashada, kulamada, shirarka, meel walbo ay muslimiin ku kulmayaan ayaa xukumkaa iskale, waxaan ka ahayn ila suuqa. Axkaamta ayadaa waa laisku waafaqsan yahay. Xukumka ee afraada ii raaca waxaa weeye, waxaa laisku waafaqay in xukumkaani uu nabigu sheegay ee annahyu can ilbasali waathuumi waalkuraati uusan khaas ayaga ku ahayn. Basal iyo toon iyo basalbaar xukumka gooni kuma aha. Axad walboo soo isticmaala wax suuraya ama uraya ama sinjiir khariban leh inuu yimaado goobaha muslimiinta ay ku kulmayaan looma ogolo. Haddii sogoskaadu uu soo suurayo maxaad samay? Masjidka naga iman maysid iyo goobaha muslimiintu ay ku tukanayaan. Haddaad shaqo ka shaqayso iyo hawl aad faraha la gasho dadka muslimiintu ay dhibsanayaan suudheeda iyo sinjiidheeda iyo shiirkeeda, ka warrama kawaanlaha iyo Maxaa yidhahdaa ninka musqulaha qoda iyo ka qashinka xaaqa iyo iisoo qabta waxyaabaha suudha, tubaakada midka gada iyo sigaar asagu ninka cabba malagiibaaba gala. Asagu xaaraan iyo qurun buu isla wataa, xaaraan iyo sinjiidh, suudh iyo xaaraan buu asagu isku darsaday. Waxaa laga hadlay shay xalaalah oo suudhiisii la dhabsanhayuu ahaa. Sigaarle suudh iyo muxuu isku darsaday asagu? Iyo xaaraan buu isku darsaday. Sigaarka wixii la halmaala waxaasoo dhan. Yaa maxaa tidhahdee? Xulbadda. Nimankaana xulbadda u dhaarsan yihiin. Waxay leeyihin waxaa lamid ninka xulbadda soo cabba. Yaa xulbaddu ninka soo cabba laftirkiisu hadduusan si fiican oga qabaysan oo barfuun isla soo dhicin waa la dhibsanayaa. Weliba mararka qaarkood iyadaa basasha ka kulul suudheeda. Basashu iyo toontu iyo basalbaarku afkay ku eg tahay, laakiin xulbad jidhkayba ka soo bixi, dhididkaada iyo shaarkaada iyo tiishaadkaadayba raacaysa. Marka aad waa in la iskaga hagaajiyo. Yacnii hawshu kaftan maaha. Wax walba oo suudh leh oo muslimiinta ay dhibsanayaan, goobaha muslimiinta iskugu yimaadaan way ka caagan yihiin. Asal diineedu muslimiintu ay leeyihiin buu tilmaamaya nadaafadda iyo gobonnimada iyo carafta iyo udgoonka in lagu dadaalo wey. Nin weyn oo la dhibsaday oo ninkii muslim ku garab tukan hayay isagoo maantu dhankan yaa ku dhaafaya ku haya uu salaaddii ka baxay, soo musiibo ma ah? Hoostuba kaa habaari kaa kohanaya. Marka aad waa in la iskaga ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jira adab min aadaabi addacwa oo haddii wax khaldan aad aragto, haddaysa daruuro iyo maslaxo wacanin, si guud baad u qaban, si guud baa loo qabanaya. Ayuha annaas, innahu laysa bi taxriima maa axala allaahu lii. Dad goonay ahay nabiga kor buu ka qabtay, dadow dadkao dhan maa, waa qayb, laakiin waa lagu asturaya. Waxaa marka inaad findhicilisoo dabagasho asaga aad magac dhowdo haddaysan maslaxa keenin. Mar buu nabigu wax magac dhabaaye, qum yaa fulaan, qum yaa fulaan baa ka dhacday sida guud, laakiin waxaa weeye maradaa koraa la saaraa, geedkaa saraa la waabayaa si hawshu ay u asturaato. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ka qaateen in salaada jamaacadu aysan fardu cayn ahayn, qolyaha ka qaateen, laakiin sax ma aha istinbaadkaas. Waxay leeyihiin toon iyo basal in la cuno xaaraan ma aha, waa shay mubaaxa. Salaadu jamaacadu hadday fardu cayntoy waajib tahay, loogama tageen shay bannaan cunudii, lianna jamaacadu ma dhammaystirmayso, lalama iman kara waajibka ahayd ilaa bitarki akli albasali waathuumi. Ninkii toon iyo basal socna wuxuu uhi jamaacadu uusan imanin, gurigiisa ha fadhiyo ku tukado. Laba mid un weeye: in toon iyo basal xaaraan ay noqdaan iyo wixii la halmaala, maadaama ay kuu diidahayaan jamaacadii waajibka ee farducaynta ahayd, yaa imaa inaysan jamaacadu farducayn ahayn. To kale waxay dhaheen muqadimada kood waxaa caddaynaysaa basal iyo toon in la cuno xaaraan ma oo waa xalaal biijmaaci man yuctadu bihi. Niman yaroo daahiri oo la sheegay, Ibn Xasm xataa ma qaba inay xaaraan tahay, laakiin daahiriya laga soo goriya. Madaahibta qaarkood waa lasku turtuuraa, qowlu taraajum baa loo yaqaanaayo, waa lasku turtuura, hebel baa qaba, hebel baa qaba. Almuhim, niman ba waxaa loo tiri inay yidhaahdeen basashu in la cuno waa xaaraan. Limaada? Jamaacadii bay kuu diidaysaa. Maa laa yatimu lwaajibu ila bitarkihi fatarkuhu waajibun, wa akluhuna waa xaraam wa ficluhuna waa xaaraan bay yidhahdeen. Halkaasay la mareen, fardu cayn bay yay qabaan nimanka, laakiin qaba oo jumhuur ahlicilmi ah ijmacaan lagu soo guuriyey basal iyo toon inaysan xaaraan ahayn, waxay ka qaateen jamaacaduna fardu cayn ma aha, leannu shay waajiba loogama tago, shay bannaan loogama tago wey. Shay bannaan sababkii waajib loogama tegi karo. Hadday toonta cunudeedii bannaanaatay, macnaheedu waxaa weye jamaacaduna fardu cayn ma aha, leanna cunudeeda wuxuu keenayaa jamaacadii inay dhacdo. Halkaa waxaa ku jabaya wadaadihii odhan jira sunno ma ridi karto waajib. Waxaan haynaa mubaax riday waajib.
Asawaab waa maxay? Jamaacadu ninkaan cudurdaar lahayn ee aadaanka maqlaya waajib bay ku tahay. Aaniyan, ninka yidhi basal iyo toon baa xaaraanana waxba kama jira warkiisoo nas baa yimid, innahu laysa bi taxriimu maa axala allahu lii. Idinka iska daaya, nabigu wuxuu lii lakum ma dhihin, anaa alla ii banneeyey buuri subanu alay sal slam. Wuxuu rabaa wixii ada nabiga u bannaan maxaad moodaa ummadda kale min baabi awlaa. Nabiga malaa'ig gooni u imanaysay ee inaga khatarsanaa ee dhan walba naga wanaagsanaa ee Ilaahay suubiyey, hadday basal iyo toon u bannaan tahay laakiin si kale u kohday, ummadda kale u bannaan tahay wey. Waxaa kaloo laga qaatay wadaadda waxay dhahan waxaa ku jira xadiidka malaa'igtu inay ka fadli badan tahay bini aadamka iyo basharka, bini aadamka iyo basharka. Axaadiista timid badankeed waxay caddaysay cillada loo diiday toon iyo basal inay tahay fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtaa si gooniyaa loo maamusay, si gooniyaa loo sheegay, axkaam gooniay qaatay. Wa hada daliil bay dhahen inay malaa'igtu inaga fiicanta. Waa masala caqadiya oo kalaamiyo aad loogu dagaalamo, nas tusahaya cadna ma jiro inuu basharku fadli badan yahay ama malaa'igtu ay fadli badan tahay. Adilada badankeed laakiin waxay tilmaamaysaa cumuumulbashar malaa'igtaa ka fadli badan haddii laga soo reebo ambiyada iyo rususha. Baxdigu wuxuu ku jiraa fi lambiyaai waarusul. Intaynan kale madaxa kuuskuusan meesha maba naallaba meesha. Malaa'ig iyo waxaa la tartansiinayaa iyo ambiya iyo rusul, innagu warkeena meelba ma yaalo. Qolina way cameen, waxay dhaheen saalix ilbashar iyo malaa'igta. Dawaahir nusuus almalaa'ikatu min xaythu alasl waa afdalu min jinsi albashar, saasaa asala. Waxaa kaloo ku jira min masaa'il lugawiya oo cinda ahli luga shajar. Shajar waxaa la yidhaahdaa wixii gun leh, gun iyo jirid weyn oo dhulka antarorsatoo gasha, haddii geedka la gooyana dib ka soo fufta ayaa shajar la yidhaahdaa. Wixii la siibee nagaadh ana waxaa la yidhaahdaa najmi cinda ahli luga. Qur-aankuna sidaasuu ku yimid, wannajmu washajaru yasjudaan. Annajmu waa maxay? Waa nagaadhka iyo geedaha yarkee saa loo siibi karo macalsalkoodii, oy toontu ka mid tahay, basashu ka mid tahayoo kuraadku basalbaarku ka mid yahay. Haddii la gooyo oo la gooyo wax damba soo fif ma jiro, asaga dhan baa la siibaya. Jiri dhulka gasho adag oo xididaysata oo haddana hadhow baxda ma laha, najmi baa la yidhahdaa. Idan marka tawasuc baa ku jiro, waxaa bannaan weeye in nagaadhka yararka iyo geedaha yararka cagaarka in la yidhaahdo shajar laga cabiro, laakiin sida khaalibka ashajar waa maa lahu saaqun, najmiguna waa maa laysa lahu saaq. Marka labaduba nabigu waa isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo bannaan oo laga qaata ana alxukma asharciya qad yughaya bigaayatin, wixii ka dambeeyana naskhi la odhan maayo. Masale usuuliya, haayada wixii ka dambeeya naskhi la odhan maayo. Nabigu wuxu sal slam ninkii toon iyo basal soo cuna masjidka yuusan iman ilaa suudhi iyo sinjiidhi ay ka dhammaata afkiisa iyo jirkiisa. Idan waa xukum sharci ah lagu madaleeye madal. Madashi marka la gaadho ma waxaa la odhanayaa markuu urkii kaa baabamo waxaan odhanaynaa xukumkii hore waa la nasakhay, mise marka horeba xukumku qaayuu lahaa wey? Tusaale gaaban, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aakhiru zamaanka marka la gaaro nabiyullaahi Ciise uu soo dego inaan gaala jizya laga qaadaynin. Innaguna haddaynu awood yeelno islaam taliyo, ahlu kitaabka maxaynu ka qaadaynaa jizyo. Qaatilu ladii xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Jizyadaa la qaaday waxay ku madalaysantahay ilaa uu ka soo degayo nabiyullaahi Ciisa. Nabiyullaahi Ciisa markuu yimaadee diinta Nabi Maxamed ummadda uu ku maamulayo, jizyadana uu joojiyo, waxaynu dhahaynaa xukumkii jizye in gaala laga qaadaa waa la nasakhay, mise waxaan leenahay wuxuu ahaa xukum sharci ahoo madal iyo muddo leh? Nasakh lama yidhaahdo. Nabi Maxamed dabadiina waxba lama nasakhi karo sal alay wasalam. Ee waa maxay? Waa xukum sharci oo madal iyo ghaaya lahaa, sida xadiidkan oo kale: masaajid ma soo geli kartid adoo toon soo cunay ilaa Ilaad caafimaaddo, cudur baad qabtaaye, ilaad caafimaaddo, cudurkii uu kaa dhammaado. Marka masaladaasna waa ku jirtaa, marka way ku anfacaysaa, way ku anfacaysaa. Waxaa kaloo ku jira xadiidka, haddii shay adiga aan kugu habboonayn aad ka sariigato oo ruux walaalkaa ah oon dhib u arkayna aad u doorbiddo, xaggana uu qoonsado, inaad u cudurdaaratood u qilbixiso. Nabigu markuu iska riixay xeedhadii, Abu Ayuub ha loo geeyo, Abu Ayuubna uu qoonsaday arrintaa ayada, "Nabi Allow, shay aad qoonsatay maxaad igu soo riixay?" Muxuu yidhi? "Kul fa innii unaaji man laa tunaaji." War cunama iskaga tag, ma fiicno. War shayga cunama iskaga tag ma aha. Marka waxaa weeye kuwa wax ku siinaya markaas haddaad wadaad rabin iskaga tag haddee xoogo ma wanaag. Waa nin marka horeba dagaalamaya laga yaaba, ama mar wuxuu bixinayaaba culays ku ahaa. Waxaa la rabaa wixii adigu marka aad yar qoonsatay ee walaalkana aan dhibaynin inaad xoogo cunsiisaa la rabaa. Degaa ninkii reer Mudugaa baad noqonaysaa yidhi, war waxay nadalka waana lagu dhaaran jiray, oras kaga taga meesha. Reer Mudugu waxaa la yidhi markaad raashin u keento waa inaad dhowr goor ugu dhaarato, wallahi inaad cunaysaa oo wallahi cabbaysaa oo xagga ka istaagto. Markaad dhowr goor ugu dhaaratay yay cashaynayaanoo oy martigalayaan. Nin reer Mudugoo sidaa yaqaanay baa qolyo reer koonfureed martigalay baa la yidhi. Raashinku cun baa la yidhi. Maya buuhi, waa dhargsanahay. Way iska jiiteen. Hadhow asagoo gaajasaba meesha ka dhaqaaq, qolyo kale u tegey. War wax nadal oo na soo marray buuhi, cuntadii loogu dhaaran jiray aan noogu dhaaranayn, marka gaajaa meesha nagu dishay. Marka dhaqamada in la fahmo waa loo baahan yahay. Ilaa dhowr goor la dhaarto maana cuni jirin buu, nimaan dhaarba fahmaynin oo dherigiiba iska jiitay baa na aafeeyey buur. Almuhim ruuxa waa intaa waa kaftan. Reer Muduggu wixii adag oo dhan baa lala aadaa oo la saaraa. Marka inay jirto inaysan jirinba way dhici kartaa, laakiin Soomaali waybu sheegtaa. Almuhim ruuxa waxaad marka adigu kohonayso ee markaa aad kuu cunamay sida aragtidaada ah, haddii walaalka aad siiso ama xaggiisa aad u riixdo, asaguna uu qoonsado, waa inaad u qilbixiso ood ugu dhaarato sidii ninkii reer Muduga ah oo tirada hawshu waa sidaas, dhib ma jira, hore u soco. Ayada macnaha waa ku jiraa, macnaha waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira shayga munkarka ah. Shayga munkarka nin walba oo arka ama ogaada in laga rabo inuu ka hadlo. Riwaayaadka xadiidka qaybo ka mida waxaa ku yimid in saxaabaduna sidaasoo kale ay fatwoon jireen oo nin walba waaba inoo iman doona xadiidka Cumar baa iman doona dheeraa, laakiin Anas, Jaabir, Abi Hurayra, Ibni Cumar kulli sidaasay yeeli jireen. Gooniun hawsha nabiga kuma ah. Xukunkan nabigu uu jeediyey ummadoo dhan baa fulin, nin walbo ogaada, nin walboo kari kara ayaa oofinaya. Xadiidkii marka aynu u gudubno, intaa aan kaga tagna aynu u gudubno xadiidkii ahaa xadiidkii dheeraa iyo Cumar. Yaa sheekh, maxaan ka tegey? Muxuu ahaa taas? Hadde waxaan umaynaa soo dhimatay qudwata dhimatay buu ninkii suufiga ahay. Inahu laysa bi taxriimu ma axala Allahu lii. Ayadu waxaan leeyahay way lagu soo daalay taxriim iyo tashriic iyo waxbaa xalaala iyo waxbaa bannaan iyo waxbaan bannaanayn. Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed iyo rususha iyo ambiyaduna wakaalo iyo niyaabo ama tabliiq bay ummadda ku soo gaadhsiiyaan oo Alle iyo uunkiisa ay u kala adeegaan xagga diinta gaadhsiinteeda iyo wix Alla lagu caabudi lahaa. Taxliil iyo taxriim iyo tashriic waxaa looga jeedaa marka la soo gaabiyo waxaan lama taaban karo iyo waa la taaban karaa, haa iyo maya yaa tashriic la yidhaahdaa. Tashriicu waa saddex qaybood: alamru bilmanci iyo alamru bilficli walmancu can alficli waalidnu fiihima. Hada huwa tashriic. Falka lama samayn karo iyo waa la samayn karaa iyo ha la sameeyo oo laazim ah. Alamru bilficli walmancu min alficli, alamru bilficli walmancu min alficli waalidnu fiihima. Inaad ka tagto way bannaan tahay, inaad samaysana way bannaan tahay. Waa idankii ibaaxadii labada dhinac ba ahayd. Waalidnu fiihima waxaa kugu jira karaahadii waxay dhihi jireen, waxaa kaloo kugu jira mubaaxi, waxaa kugu jira mustaxabkii, manduubkii. Labada kalena waa xaaraan iyo xalaal. Qawaaniinta adduunka jirta intaan bay samaysaa.
Ayagu aafadooda waxaa weeye ma yaqaanaan waxbaa karaaha ah iyo waxbaa mustaxaba ma yaqaanaan. Warkoodu shayga waa laazim inaad samayso, waa waajib, yucaaqibu calayhi alqaanuun, waa xaaraan, yucaaqibu calayhi alqaanuun. Bani aadam daciifnimiisu ma aragtid wixiisu waxaa samey haddaad samayn weydo qaanuun baa ku ciqaabaya, haddaad waxaa ha samayna haddaad samayso qaanuun baa ku ciqaabaya. Karaaha iyo mustaxab iyo howlahaas ma jiraan. Ka bannaan laftirkiisu haddii aad ummadda ku qabsato ama dhib ka keento ay kugu ciqaabayaan. Tashriica marka oo ah almancu waalidnu marka lasoo ururiyo, tashriic marka lasoo waxaad dhihi kartaa waa almancu waalidnu, almancu min alficli walmancu min altarki baa hadda kugu jira, iyo alidnu, labadaa waaxood keliya Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Ambiyaduna way soo gaadhsiiyaan, waa muballiqiin can illahi subxaanahu wa tacala. Tii buu nabigu tilmaamay inahu laysa bi taxriimu ma axala allahu lii walaakinaha shajaratun akrahu rayxa. Axaadiis ka cad baynu kitaab albeyc ku gaari doonaa insha allahu tacaala, khaasatan fi baabi riba. Intaa usii dhaafi maayo insha allahu tacaala. Xadaثna محمد بن مثنى أبو موسى البصري قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان حدثنا هشام بن عبد الله الدستوائي قال قتادة wuxuu yidhi ibnu دعامة السدوسي عن سالم بن أبي الجعد عن معدان بن أبي طلحة اليعمري أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه خطب يوم الجمعة، maalin jumcuna imaamku khudbeeyey, waa fii aakhiri xayaatihi. Khudbo uu khudbeeyo khudbada ugu dambaysa wey, khudbuu masjidka Nebi Maxamed ka khudbeeyo amiiru lmuminiina Cumar khudbada ugu dambaysa wey fii bisha loo yaqaano Carafo Soomaali ay dhahdo Dilxija, Dilxija khudbadii ugu dambaysa wey, 20kii 25tii bishii Dilxija khudbeeyey, 25tii Dilxija jumcadaa u khudbeeyey, arbacadii ku xigtayna waa la dilay. Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado, afar beri buu soo noolaa khudbadaa kadib. Maalin aroor arbaco fajar uu dadka tujinayana gaalkii Abulu'lu'a ayaa wareemay, waad ogtihiin. Khudbada ugu dambaysa way Cumar uu khudbeeyey. Khudbada Cumar uu khudbeynaya masaa'ilka yaryar ee adugu markaad fiiriso daciifnimadkaada ama daciifnimadkeenna aan licibsaqiirba kula ah oon kula weynayn, iyo dadaalka iyo ihtimaamka iyo daryeelku masaa'ilkaas siinayo Cumar u fiirso. Waa khudbad dardaaran asagu siduu markaa u arko, wuuna caddeeyey. Wamaca dalika masaa'il aad waa iska fududahay buu ummadda kala dardaarmaya, ay ka mid tahay toonta iyo basasha, toon iyo basal. Madaxweynihii muslimiinta oo mimbar saaran oo ku riyooday in la dilayo, gaal uu dilayo, oo Asmaa bintu Cumays Alkhadcamiyana ay u fasirtay riyada, cabbaaray ahayd, hadday cabirto aan la gafin bay ahayd. Markuu riyooday buu u sheegay, way fasirtay isagoo fasirkeedana haysta, horaanna asaguna riyooyinku waa cabbi jiray Cumar, waana ku habsan jiray, isku darsaday buu khudbaynaya. Wuxuuna ka hadlayaa war basasha iyo toonta iska ilaaliya, masaajidda ka dhowra, diinkiina ku dadaala, wax laga tegay ma jiro. Khataba yowma aljumcati buu khudbeeyey, fadakara wuxuu sheegay Cumar nabiyallaahi Muxamed sala allah alay slam, nabiga Ilaahay buu sheegay. Arartii dheerayda khudbadiisii yuu nabiga ka soo sheekeeyey. Wuxuu ka soo sheegay iyagoo jahalo ah oo ilaah khayrkii caabuda oo bakhtiga bannaysta oo wax ka xaaraana uusan jirin oo Ilaahay uunkii aan kala garanaynin, inuu Ilahay naxariista u keenay raxmadda, ana raxmatu lmuhdaa, Nabi Maxamed oo naxariisa oo diin nabigu ka soo sheekeeyey, u mahadnaqay. Wadakara Abaabakar, Abaabakarna wuu sheegay, khaliifatu rasuulillah, haddana ka sheekeeyey wanaaggiisii iyo ummadda wuxuu u qabtay iyo abaalku muslimiinta ku leeyahay. Maxaa dhiman asaga hadda taagan? Qaala wuxuu yihi marka Sayidina Cumar, innii ra'aytu waxaan arkay kaanna diikan, asagooba diiq naqaranii ikawiyey alaaa naqaraatin, saddex kawin, isagoo diiq afka igu dhuftay minqaarkiisa oo meeshaa xudunta iga kawiyey saddex goor. Famaa amnacu minhu bishay, waxbana aan iskaga difaacayn oon dhowrahayo ayaan ku riyooday buuri. Riwaaya xadiidku uu leeyahay kaanna diikan axmara, diiq cas ama guduudan. Anuu guduud baan u aqaana, caska meelahanaad Soomaalida kale aan ka bartay. Naqarani alaaa naqaraati, saddex goor ikawiyey.
Wa innii laa uraahu, mana filaya buuri. Wa innii anugu laa uraahu, mana filayo, ilaa xuduura ajalii, geeridaydii oo gashay, ajasheeda oo gashay waxaan ka ahay. Diiqa i kawanaya, meesha xudunta iga kawanaya, xaggan aanan iska difaacaynin, axad idilaya inuu yahay waxaanan uma filahaya buuri. Riwaaya xadiidku uu leeyahay halkaa markuu marayo xadiidkii Axmede dheeraa, qisadii ayada ahayd baan u sheegay buu yidhi Sayidina Cumar Asmaa bint Cumays imra'at Abi Bakar, mimbarkuu ka leeyahay, waxayna igu tidhi buuri: yaqtuluka rajulu min alcajam, nin cajam oon carab ahayn oo faranji ah ayaa ku dili doona. Riwaayo kale, cabdu min cabiidi alcajam baa ku dili doona. Waa diiq. Diiq marka waa maxay? Xoolaha midka u tabaryar weeye. Carab baa sharaf iyo magac lahayd oo diin lahayd oo lagu yaqaano marka ayada ah. Idan inuu diiq yahay waxaa weeye dadka marka ayada aan khayrka badnayn ee nacfiga badnayn, siday digaagta iyo shimbiruhu u nacfi daran yihiin. Inuu guduudan yahay, cas yahayna, midabka firinjigu waa ka duwan yahay midabka carbeed. Umunaa Asmaa saasay ugu dhufatay bintu Cumays, sida bayna noqotay. Muxuu imaamku u gudbay? Wa ina qawma. Idan hadalka mar hadday ajashiid halkaas soo gashay, dardaaran weeye, iga dhagaysta wey. Soomaaliya waxay tidhahdaa: nin weyn taladii waa amar, nin weyn taladii waa amar. Haddii nin oday ama sargaal ama amiir ama abbaanduule ku yidhaahdo saamaynu yeela, macnadu waa maxay? Waa amar weeye. 10-kan shilishow hebel bay ku ficnaan lahayd, waa maxay? Siiya weeye, siiya. Debinimadaada ha sugin in lagu siiyo amar qayaxan. Nin weyn taladii waa amar. Idan dardaarankan uu bixinayo Sayidina Cumar waa maxay? War waa dardaaran, geeridiina waa qarka, waa lay tusay, iga dhagaysta. Wa ina aqwaaman qolyo ya'muruunanii, waxay i farayaan, an astakhlifa, inaan ku siisimo samaysto, an astakhlifa, inaan Khaliif marka anugu dhinta usha muslimiinta qabta aan magacaabo, ay an ucayina khaliifatan bacda wafaati wa mowti bay i farayaan. Qolyaha farahaya waxaa ka mida wiilkiisa Cabdullahi bni Cumar. Xafsa waxay ku tidhi aabbaheen waan dhagaysanayay khudbadiisi, qaabku u fikirayana anaa kaa aqaan, wuxuu maagan yahay tii Alla hadday ku timaaddo inuusan muslimiinta u magacaabin madaxweyne. Ibn Cumar wuxuu uhi waan soo dhaqaaqay, aabbaan u imid, dadkii waxay lahaayeen baan soo dhagadhagay. Waxaan idhi: aabbow, hawshaas baan maqlee, maxaa ka jira inaad rabto inaad ka tagto adoon noo magacaabin madaxweyne? Wuxuu idhi: waan maaganahay. Ibn Cumar uu garan, wuxuu aabbow, haddaad nin qowsaara geel raacsato ama adhi aad raacsato, kadibna adhig iyo geel intuu iskaga soo tago uu kuu yimaado, ma isleedahay ninkaa wixii lagu ogaa wuu dayacay mise maya? Wuu dayacay buu idhi Cumar. Ninkii xoole la raaciyey ee xoolihii hayjad cidlaa kaga soo tegay, alleelahay waa dayacay. Wuxuu idhi: yaa abi, fa ricaayatu nnaasi ashaddu. Dad baa Ilaahay ku raacsaday, ummad dhan adoon u magacaabin ilaaliye iyo jire baan ka tegahayaa, suuragal maaha. Qiyaasku la soo baxay Ibnu Cumar sumaad culayskiisa. Aabbay wuxuu wuuna xanuunsanaa, haddii nabarkii baa ku yaalla, oo markuu nabar ku dhacay kadib baynu ka hadlaynaa, ayaan arkay buu idhi in cafwan intuu ku dhicin wey cabaar buu foorarsaday buu idhi. Cabaar markaan idhi alleelahay aabbaha taladii waa qaatay, intuu soo booday isoo fiiriyey buu idhi. Wuxuu yidhi buu idhi: haddaan nin magacaabana Abubakar baa magacaabay, oo dee isaga Cumar uu magacaabay. Haddii aan saa kaga tagana nabigaa kaga tegay, Ilaahayna diinkiisa dayici maayo buuri. Markuu aabbahay sheegay, rasuulka uu sheegay, yaan gartay buu idhi inuusan simaynin suubanaha iyo Abubakar, oo uu ka tegi doono ummaddan asagoon u magacaabin madaxweyne. Cabdullahi bni Cumar baa ka mida, laakiin weerarka dambe dhici doona Cabdullaahi kuma jiro. Kitaabka Muslim ragga sharaxoo dhan waxay dhaheen qoomkaas hal nafar ka garan mayno. Xaafidka xataa yidhi Nawawi, wadaadkii iska lahaa Albaxr Almuxiid Athajaaj iisoo qabo, wadaadka kale asaguna Alkawkab Alwahaaj miyuu ahaa, nin walboo kitaabka sharax, xataa wadaadkii iska lahaa Tanbiihu Lmuclim Calaa mubhamaati Muslim, Sibt ibn Alcajami nafsa shay, kulligood, xataa wadaadkii mashhuur ahaa ee taxqiijinayay, kulligood waxay dhaheen laa nacrif. Ibnu Cumar baa ka mida riwaayaadkii waxaa caddeeyey Axmed iyo musanafaynkaa caddaynaya. Sidoo kale Ibnu Shaba fi taarikh almadiina iyadoo faahfaahsan buu keenay. Ragga hawshaa ku taliya, weliba aabbihii la dooday ee qiyaaska cajabka ah keenay, qiyaasu awlowi buu la yimid, Ibnu Cumar baa kow ka ah. Laakiin weerarka dambe dhacahaya niman munaafiqiina ama diinkooda fiicnayn buu ku dhici doonaa. Ibnu Cumar, Cabdullaahi Cumar wuxuu yidhi: wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacala, lam yakun liyudayica diinahu, Ilaahay ma aha mid dayacaya diinkiisa, walaa khilaafatahu, iyo maamulka siyaasadeed. Alkhilaafa cinda ahli ilcilm waa maxay? Waa alqiyaamu biamri illaah calaa naxwi maa qaama bihi rasuulu llahi wa Abu Bakr wa Cumar ila aakhirihi. Waa alqiyaamu biamri illah, Ilaahay amarkiisa iyo diinka in loo istaago weeye, oo dunida loo maamulo oo diinka loogu maamulo sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay wax u maamuli jireen. Hadihi hiya alkhilaafa, diinkii iyo khilaafadii. Addiin waa shareecadii, amarkii Ilaahay, kii rasuulka oo la fuliyo wey. Khilaafaduna waa awooddii fudin lahayd. Waa meeshaynu dhihi jiray asiyaadatu lilshariica waasultatu lilmuslimiin. Sarraynta yaa iskale? Sharcigaa iskale. Sarraynta sharcigeenna iyo diinteennaa iskale. Wax walba waxaa ugu sarreeya sharcigaa ugu sarreeya. Diinku muxuu ka yidhi? Ilaahay muxuu ka yidhi? Rasuulku muxuu ka yidhi? Xukumku muxuu yahay? Idan asiyaadatu lilshariica alislaamiya waasultatu lilmuslimiin. Muslimiintaa iskale ciddii maamulaysa inay doortaan qaabka u maamuli lahaa, intuu maamulayo. Waxaan awood u leenahay inaan xataa go'aaminno madaxweyne walba inuu noo taliyo 10 sano, 5 sano haddaan doono waan ka dhigaynaa. Qaabkan u dooranaya inaan madaxweyne horu ka dardaarmo, inaan koox u saaro dhahay intiinaan noo soo doorto madaxweynahana maamulaya, in bulshada inteeda fiicanee sulaxada la dhex dhigo leeya doorta, carruurta iyo fasaqada iyo khamriilayaasha iyo qolyahan wax ka warqab la dhex dhigi maayo. Ahlulxalli waalcaqdi, sulaxaau lmuslimiin, fuqahaa'uhum, culamaa'uhum inaan dhex dhigno. Qaabka aan nidaamkeenna siyaasadeed u dooranayno shareecadu nooma xadidin, laakiin fartaad qaadaysa sharcigaa iska leh, fartaad qaadayso. Saa darteed fuqadu waxay ku ijmaaceen ruuxa muslimka uma bannaana tallaabo inuu qaado isagoon ogaana xukumkeeda. Lug ma qaadi kartid, gacanna ma taagi kartid, hee, ilaad ogaato lugtan inaad taagta ma kuu bannaan tahay sharcan, gacanta inaad fidisto ma kuu bannaan tahay sharcan. Ninkii fal sameeya ama weedh la yimaada ama dhaqan sameeya asagoon ogaanin xukumkiisa shareecada ay ka qabto, culamadu waxay ku ijmaceen inuu dembiile yahay, saaxiibu macsiyatin wa fujuur. Soomaalidu aafadeedu intay yaacaan oy suuqa galaan oy waxoo dhan isku qulbaan oo ya iyo alifoodu isku geliyaan, yo hadhow ku dhihi sheekhu dhibkaasaa jiray, bal ka tali. War markaad fanna lahaydeed boodaysa maxaadna weydiisa? Shaafici baa ijmaaca soo guuriyey. Shaqa ma bilaabi kartid, gacan ma qaadi kartid, fal ma samayn kartid ilaad ogaato. Ilaa addoon baa tahay, waa lagu leeyahay, madaa isleh addoon baa tahay. Addoonna maxaa lagu ogyahay? Sayidkiisu wuxuusan raalli ka inuusan samaynin. Maadaama addoontu Alla ku leeyahay, ilaad Allihii kulaha ogaato wuxuu ka qabo iyo xukumkiisa qadiyadan aad samaynayso, far ma dhaqaajin kartid. Miyaynu isfahanay? Iska dhaqaaq waa shuqul Soomaali wey. Idan asiyaadatu lishariica waasultatu bidaliil. Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ciidan diray, amiir buu u dhibay, wuxuu uhi amiirkaa idin hogaamiye. Amiirkii baa shareecadii ku tuntoo khaladaad badan buu la yimid. Saxaabadii way iska soo wateen amiirkii, markay Madiina ku soo laabteen iyay dacwo dhiisha kaga dhigeen, nabigay ku dacweeyeen. Xadiidka Cuqbat bnu Camir fi sunan waad garanaysaa. Nabigu saxaabadii baa canaan dhagaha ka raacshay, ayaga buu hilfaha u qaaday. Wuxuu ku yidhi: Acajaztum id bacadtu fiikum rajulan falam yamdi liamrii an tajcaluu makaanahu man yamdi liamrii. Ma waxaad kari wadeen saxaaboy, haddaan amiir idiin magacaabay oo taladii iyo xukunka sharciga uu fulin waayey, intaad casishaan in nin amarka Ilaahay fuliye aad magacowdaan? Awoodda ayuu siiyey subanu calayhi salaatu wasalaam, ummaddii buu siiyey. War diinka Ilaahay cidka nagu maamulaysa iyo qaabkan u maamulayno innagaa iskale haddaan muslimiin nahay, laakiin diinaanka Alla ahayn ma talin karo. Hadduu idinka taliyo galaataanna muslimiin ma tihiin. Waxba masaajidka ay dhexfafadhi idinkoo madaxya waaweyn, hawshaa iska ilaaliya. Meytidii aan laysku qasin, meyti layskuma qaso. Ummadda muslimiinta cidday dooran iyo siday isu maamuli ayadaa xor u ah, laakiin waxa lagu maamuli waa inuu noqdo kitaabka Rabbiga, waa inuu taliyo. Ina anzalnaa ilayka kitaaba bilxaqi litaxkuma bayna baarak Allah. Ina anzalna calayka kitaaba linnaasi bilxaqi faman ihtada. Idinkaa laydiin soo dejiyey, wax kaloo looma keeni. Faxkum baynahum bima anzala Allah. Idan wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Kitaabkan Qur'aanka waa inuu yeesho sarraynta dastuurka iskale. Ninka yidhaahda muslim ma aha, ninkii ka shakiyana muslim ma aha, ninkii taageerana muslim ma aha, ninkii u sacabeeya muslim maaha, ninkii shilin ku bixiya muslim maaha. Ogaada, sarraynta yaa iska leh? Kitaabka Ilaahay baa iska leh iyo Allah. Yaan laysku khaldo, waxba layskuma khaldo. Beenta joojiya. Faraqabiilka beryahan dambe socda iyo muwaatiniin iyo wadaniyiin iyo beenbeentaas in badan baan ka maqnaa, waana ka hadli doonaa, ha la iska ilaaliyo. Waxaa intaa oga jeedaa wa ina Allaha lam yakun liyudayica diinahu. Idan xaggee ka qaatay ballanqaadkaas? Qur-aankay ku jirtaa, Suuratu Nuur ka akhriya, wacd Allahu aladiina aamanuu minkum ka akhriya. Wuu og yahay Sayidina Cumar, aclamu nnaasi way bacda Abi Bakr wa rasuuli lah sal lay slam, Ilaahay inuusan diinkan dayacaynin intaa diinka ku toosantihiin. Asagaa la weydiiyey Cumara, Abubakar baa la weydiiyey, Cali baa la weydiiyey, muslimiintu intay jirayaan oo taagnaanayaan oo awood lahaanayaan baa la yidhi. Waxay dhaheen inta madaxdoodu ay saxan tahay. Oo fiirso, madaxdoodu intay kitaabka Ilaahay ku taagan tahay oo sida Nebi Maxamed iyo saxaabadii ay u dhaqmahayaan, kitaabka Rabbigana uu talinayo, ayay toosnaanayaan oo awood yeelanayaan. Maalinka madaxdoodu leexatana waxaa weeye lo'gisi iyo ida roob ku da'ay bay noqonayaan. Sidaa darteed wadaadda had iyo goor ka hadla sultada iyo maamulka iyo andimada iyo awoodda siyaasadeed awoodda saar way saxan yihiin. Ilaa awoodda talada siyaasadeed idiin hagaagto, wax idiin hagaaga ma jiraan. Kulligii haddaad ahlu tawxiid noqotaan oo Yuhuud Baraaga iyo Netanyahu idin haysta, maxaad sheegaysaan? Ahlu tawxiid masaajidda ooyahayo oo bakaa'iin bileyl qawaamiin binnahaar saa'imiin aati maxaad, laakiin Yuhuud Baraag idin taliya Netanyahu warkiina ka warrama, ama ku asagoo kale, laakiin boori uu saaran yahay Soomaali. Injiinku waa kuma? Waa Netanyahu. Qolofka inoo saaran aan daawanaynana waa nin hebelo la yaqaano, gabdhii hebelaa dhashay. Aafadoo weligeed socon mayo, laga bixi maayo. Waa in nidaamka siyaasad muslimiintu ay awood ku bixiyaan u hagaago. Hadday hagaaga wadaan hadda way u dhammaatay. Wuxuu yidhi laa walaa wala aladii bacatha bihi nabiyahu, Ilaahay dayici maayo diinkiisa, khilaafadana dayici maayo. Wala aladii kiina dayicin bacatha bihi nabiya, Ilaahay nabigiisa arrinkuu la soo saaray ee sunnada ahaydna Ilaahay ma dayacayo. Wuxuu yidhi fain cajala bi amrun, hadday arrin iidadejiso anoon ku talagelin oon dardaarmin ay geeridii iqoorgeyso, falkhilaafatu shuuraa, maamulka talis waa laga tashan buuri. Falkhilaafatu ay alimaamatu alcudma, madaxnimada iyo taliska shuura waa talo, bayna haaulaa'i sittati, lixda ayada ay u dhaxaysaa, aladiina kuwaasoo tuwafiya la oofsaday rasuulullah, rasuulka uu xijaabtay, wahum canhum raadin. Dad badan buu nabigu laga oofsay isagoo raadi ka ah, laakiin lix buu magacaabay. Saciid ibnu Zayd waa ka tegey maadaama ay isku qoys ahaayeen. Cabdullahi ibni Cumarna waa ka tegey maadaama uu wiilkiisii yahay. Lix gooni ah wuu iska fogaynayaa. Dhowr goor baa xataa intuu khaliif noolaa Sayidina Cumar la yidhi maa Saciid ibnu Zayd xil u dhiibtid, wuxuu reer Bani Cadiy dhib anaa ugu filan buuri.
Weligii intuu khilaafada hay nin qoyskiisa xil weyn oo muuqda uma dhiibin. Innaguna maalinka lagu magacaabo waxaad bilaabaysaa kuu sheegi maayo. Riwaaya caddaysa marka dadkaasi lixda ah waa sayidina Cuthmaan bni Cafaan, Cali bn Abi Taalib, Cabdiraxmaan bni Cawf, Zubayr bnu Cawaam, Sacd bnu Waqaas, Talxa ibni Cubaydillaahi Taymi. Lixdaas weeye. Markaasuu weliba ku daro, wuxuu yidhi haddii Saciid bnu Zayd wax culaysa oon oga tegay ma jiro buuhi. Cabdullaahi bni Cumarna ha idinla fadhiyo, laakiin talada shuqul kuma laha. Ha idinla ogaado hawsha, laakiin talada shuqul kuma laha, lamana magacaabi karo. Ayib. Wa innii wallaahi buu uhi qad calimtu, waxaan ogaaday anna aqwaaman qolyo yatcanuuna inay durahayaan fi hada alamr, hawsha ayadeense waa maxay? In anoon aan axad magacaabin aan ka tago, lixna aan talada u saaro bay durayaan. Amarku kuu sheegi waa amru asitta aladiina jacala alamra baynahum shuura. Qolyahaas weeye. Oo niman baa waxay rabay Cumar intuu iska xijaabto, saad u xijaabtoba inay ayagu nin magacowdaan. Qisaduna waxay ka timid xajkii u dambeeyey uu xajiyey oo bishan uu xajiyey ayaa asagoo jooga Mina loo sheegay. Ibnu Cabbaas niman waxay u sheegeen in maanta nin uu yidhi Cumar haddii tii Alla ay ku timaado hebel baan anu la beeca la gelaya oon madaxweyne ka dhigaya. Maxaa jira? Abubakar ba beecadiisii deg deg bay iska ahayd, aniguna waa astaboobahayaayo saaduu qalaf u yidhaahdo oday aan qaraabanahay baan ku dhufanaya oon magacaabaya. Cumar hawshuba ka kulladay. Mina iyadoo la joogo damca inuu hadlo, Cabdiraxmaan bin Cawf baa yidhi u kaadi, meeshaan caamo iyo indheer magarato iyo maxas iyo reemiyi iyo qafal marjac oo dhan baa iskugu yimid. Ansaar iyo muhaajiriin meesha waa ku yar yihiin, culummadu meesha waa ku yartay, xaj waa taqaanaa hawlihiise. Haddaad hadda khudbayso waxaan ka baq hadalkaadii in si khaldan loo fahmo, si xun loo fasiro. U yarkaadso Madiine markaad ku noqoto oo meesha Nabi Maxamed ku xijaabtay ahayd oo meeshu waxay ku degay ahayd oo ay ansaar iyo muhaajir dhooban yihiin, nimankii tawxiidka Ilahay u hiilin jiray gaalana kala gaabshay, maalinkaa khudbe oo dardaaran buuri, maanta ha hadlin. Cumar wuxuu yidhi talada Cabdiraxmaan aad sheegtay way fiicanta. Dilxijo dhammaadkeed markuu saa u soo laabtay, khudbadii ugu horreysay ee Madiine oogu gashayba khudbeeyey. Waa ayada, khudbo kale uguma horreynba, waa awal khudba. Ibnu Cabbaas baa markuu ogaaday maanta inay jumco tahay buu soo kallay aroor, safka horuu yimid. Sacd ibnu Waqaas iyo Saciid ibnu Zayd niman fadhiyo uhi wallee Cumar maanta wuxuu sheegi doonaa hadal intuu noolaa weligii uusan sheegin. Ila warkiibuu ogaaye, maxaa ku ogeysay aduu? Maxaa taa urkubaalle oo naga fadhiiso. Cumar hadda tan uu ka sii daayey, ila warkuu hayee. Ina aqwaamba maa yatcanuuna duri doonaa fi hada alamri, inaan taladii muslimiinta shuura ka dhigan oo lix wadaad ku wareejiyey. Qoomkaas maxay ahay? Ana darabtuhum biyadii hadii cala alislaam. Bu qolyaha hadda wax sheegsheegahaya ee duri doona hawshaan maanta soo wado, xajkana wax ka sheegsheegayay, gacantaydan baan islaamka ku soo anaa garaaci jiray buu oo ku jihaaday. Ana darabtuhum biyadii haadihi cala alislaam, cala adukhuuli fi lislaam. Fain facaluu dalika, saa hadday sameeyaan oo hawsha aan sameeyen muran ka keenaan, fa ulaa'ika acdaaullahi, kuwaas waa col Ilaahay buuri, alkafaratu ee gaalo ah, addullaal jidka Ilaahayna ka baydhay. Alkafaratu waa jamcu kaafirin, ayib, addullaalna waa jamcu daalin. Daahirka nasku waxaa weeye Sayidina Cumar qolyaha wuu takfiiriyey. Marka waxaan inay munaafiqiin yihiin horaan markay diinka soo galahayeenna ay u soo galeen taqiyatan wa khawfan min asilaax wasayf ayuu imaamku ogyahay oo caddaynaya. Waxba uma baahna in istaxallu warka Nawawi looma baaro, Qurtubi iyo Nawawi iyo istaxallu meesha ma tala. Daahir maxaa looga leexa? Waa nas cad weeye daahira, looma baahno. Asaga kuu leh ana darabtum biyadii cala alislaam, muxuu kuu tilmaamayaa? Inay islaamka u soo galeen khawfan wa taqiyatan. Kadibna wuxuu ku caddeeyey inay gaala yihiin dullaal ah. Sayidina Cumar gaal hadduu idlaaqana wuxuu u yaqaanaa munaafiq ama gaal kaloo geysa waaweyn. Sirihiisa akhriya, weligii nimaan gaal ahayn ama gaalnimo wax u eg aan samaynin ma dhihin gaal baa tahay. Waa min afqahi annaasi fi diin illah. Marka daahirkaa ku daa, waxba ha la leexanin. Uma intaa kadib wuxuu uhi innii anugu laa adacu bacdii shay-an, Khudbada ayadaa wuxuu ku yidhi: walow istaqbaltu min amri ma stadbartu, haddaan wixii dhaafa lai soo celinayo xil uma dhiibeen nin islaamay bacdi fatxi Maka, walaa taliiqan walaa axadan min atulaqaa'i wa abnaa'i tulaqaa. Ansaar iyo muhaajiriin iyo niman lubo miidh ah oo diracyo ah ayaan xilkan u dhiibi lahaa. Aad buu hawshaa ugu dadaali jiray. Wuxuu odhan jiray siyaasadda muslimiinta nin saddex afar laga helay unbaa ka soo bixi kara. Madaxweyne muslim waxaa noqon kara afar tilmaamad nin laga helay. Qawiyun fii hayri cunfin buu nin awood leh oo adag fii hayri cunfin, isagoon qartajeexaynin oon gebidhacaynin. Wuxuu yidhi waxaa kaloo la rabaa inuu yahay ninka asagaa layinan fii hayri dacfin, nin dabacsan isagoon dulinimo u dheerayn. Shardiga saddexaad wuxuu yidhi jawaadan fii hayri sarafin, nin wax bixiyo wax quura isagoon xoolaha baatulaynin. Muxuu ku daray? Wuxuu yidhi waxaa asna la rabaa asagoo nin bakhiil ah, mumsikan fii hayri bukhlin, mumsik ninka xoolaha xajiya oo agaasima oo tadbiiriya isagoon ummadda dhuunta goynayn oo gaajo u dilayn. Afartaa ninka laga helan ba xilka qaban kara. Shardi shanaad riwaayo kale ku sheegay wa an yakuuna caaliman bidiin illaah, diinka ilaahayna aad u yaqaana. Innaga cudurka inagu dhacaya madaxweyne noo noqda midkeenna oogu jaahilsan diinka ilaahay, oogu bakhaylsan, oogu fulaysan, oogu daciifsan, oogu maangaabsan. Leanna annagu ma tashanno, waa naloo taliyaa, niman baa inoo soo waarida, innaguna waan aqbalaa. Yaa soo waarida? Ma sheegahayo. Geelu waayaa la yidhi, waa la qarin buu yidhi ninkii reer macalin. Geelu waayo waa la qarin oo maxaa? Waa la isgaran buuri, oo haddii la isgartana waa logi'i buuri. Marka waxaa weeye la sheegi maayo, lama sheegayo. Aan iskaga tagay. Wuxuu uma innii anugu intaa kadib laa adacu bacdii sha u fiirsaada dardaaranka diinada ku jira. Uma innii intaa kadib laa adacu bacdi gadaashay ka tegi maayo shay-an arrin diineed oo ahama ka kulul cindii agtayda meel kalaalati, gablanka dhaxalkiisa. Kalaala waa taqaan, laba aayaod baa qur-aanku lagu sheegay. Aaya waxay soo degtay xilli qoraxe, xilli innagu u naqaano xilli qabow. Wain kaana rajulun yuuratu kalaalatan aw imra'a, oo bilowga hore suuradda Nisaa ku jira waa taqaanaan. Aayatu shitaa baa loo yaqaanaa taas. Xilli waxay soo degtay qabow u ah cinda alcarab, innaguna jilaal iyo qorxeed inoo ah. Aayadda u dambaysee yastaftuunaka fi nisaa qul lahu filka in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtunna, waxay soo degtay xagaa. Aayatu sayf baa la yidhahdaa. Waa tan nabigu uu xawili doonay sayidina Cumar. Labadooda waxaa cad xagga macnaha, midda dambe yaa wax badan faahfaahisay, ama ta hore xoogow ninkan u fiirsanay waxaa ka gelaya ishkaal iyo humaag baa ka gelaya. Wuxuu yidhi masalada fiqiga ee faraadka ku saabsan wax iiga daroon masale diinada maanta oon ka tagaya ma jiro. Waa masale dhaxal ku saabsan, wax walba agtiisa waa cad yahay, laakiin halkaa masale xoogow ishkaal uu in badan ka fikiray, nabigana uu weydiiyey yuu ummadda la wadaagaya. Xilligaa uu khudbaynaya way u caddaatay, intuu ijtihaado oo Ilaahay barya baa Rabbi u caddeeyey, bannaan bay u timid. Laakiin wuxuu uusan haleelin inuu sharxo. Wuxuu islaa muddaad gaadhi doontaa marka khudbo kale. Hadda wuxuu tarkiisinaya waa maxay? Waa arrinta khilaafada, siyaasadda inay qaybsanto diidana u ka hadlay. Kadibna masaa'ilkan uu raaciyo. Maa raajactu, ma weydiinin rasuul rasuulka ilahi sal slam fii shayin shay. Maa raajactu intaan ku noqnodoon weydiiyey fi lkalaalati gablanka. Waa masale lix qowl ku jiro. Kalaala maxaa la yidhahdaa? Ma maalka la fiirin, ma waaridka laga eegi, ma ka lagu dhaxlayaa laga fiirinayaa? Idan ra'yiga u roonna waad ku soo marteen kutub dhaxal baad ku soo marteen, waa maa khala alwaalida walwalada. Gablan Soomaaliya way waa nin ruux dhinteen ka tegin farac dhaxla iyo asal waaritha, macnahaasaa ugu roon. Khilaafaad badan baa ku jira, laakiin wuxuu yidhi imaamku wamaa aqlada lii, iguma adkaynin fii shayin arrin diimeed maa aqlada lii fiihi, mas'aladaa kala nabigu intuu igu adkeeyey. Imaamku Cumar fahankiisii iyo aqoontiisii wuxuu la yaabay in masalada uu garan waayo. Intuu nabigu faraha igu muday buu yidhi yaa Cumar, alaa takfiika aayatu sayf? Aayatu sayf aayaddii soo degtay xagaagii dambe, tii hore u kaaday miyaysa kugu fillayn? Aqoontana Ilah waa ku siiyey.
Xataa tacana, ilaa uu nabigu uu muday, biisbacihi, fartiisa barakaysan, fii sadri, oo faqaala, laabta xabadka igaga riixay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Cumar, alaa takfiika, maysa kugu fillayn kalala waxay tahay inaad fahanto aayatu sayf, aayaddii soo degtay xagaagii. Innaga Soomaali aan sayfka xagaa baan u naqaanaa. Guuga ka dambeeya maxaa la yidhahdaa? Midka dayrta ka dambeeyana qoraxeed iyo jiilaal weeye. Waa inoo kala duwan. Xilliga innagu kulaylaha aan ku jirro, Shaam iyo dhulkaas iyo Madiina waxaa lagaga jiraa qabow. Xilliga innagu xagaaga aan helana kulayl bay ku jiraan. Shitaaga u qabow, sayfkana u kuliya, markay xagaaya baxaan oo ay soo cararaan, dhiba ma laha. Marka aayatu sayf muxuu ku ixtiraazaya? Aayatu shitaa. Ayib, alatii fi aakhiri suurati nisa, suuratu nisa u dambe ay aakhirkeeda ku jirta. Wa innii, Sayidina Cumar baa watee, in acish, haddaan noolaada buuhi, aqdi, waxaan xukumayaa, fiiha fi lkalaala biqadiyatin, xugum iyo bayaan iyo wareegto, yaqdii biha, wax ku xukumo, man yaqra'u lqur'aana waman laa yaqra'u lqur'aan, caamo iyo culummo ay gartaan. Idan tana cadaysan inay u caddaatay. Xugum waxaan xukumayaa nin aqoon leh iyo nimaan aqoon lahaynba uu garto. Waa nas buuri Qurtubi ana Allaha bayana lahu fiiha wa azaala canhu alishkaala washubha. Waa saxiix, bannaankay taallaa, laakiin lam yatamakan, uma suuragelin in uu ummaddii bayaankii la wadaago. Wuxuu ku xidhay in acish, waabaan arkay in lay dilaya, laakiin hadday Ilaahay igu simo waa idiin sharxi doonaa buuri. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma innii ushiduka, alla waxaan ku makhraati gashan oon ku maragelin oon ka eed sheeganayaa wey hadday wax kharibaan, calaa umaraa'i alamsaari, magaalooyinka gubernatorayaashooda. Magaalooyinka Madiina ka baxsan gubernatorayaal baa jooga, guddoomiyaal baa jooga, qolyihii buu la hadlayaa. Wa innii anugu inamaa bacadtum, waxaan u diray, calayhim, calaa ahli alamsaar, liyacdiluu calayhim, inay u garsooran oo cadaalad ku dhaqaan. Wuu ka beri noqonaya, ilah waxaan u diray ummadaada inay diinka ku dhaqaan oo cadaalad sameeyaan. Cadaaladaan Ilaahay diinkiisa ahayn miyaa jirta? Maya. Cadaala muctabara sharcan oon diinka ilahayn ma jirto. Cadaala alcurfiya baabkeeda geli maayo. Waxaan kaloo u diray waliyucallimu, inay baraan, annaasu, bini aadamaha baraan, diinahum, diinkooda. Cadaala curfiya, cadaala sharciya ma kala taqaanaan? Xumaan iyo kufri iyo gaalnimo iyo baktiba aan ku jirre, war hataa gaalnimada aan simanno, maxaa la yidhahdaa? Cadaala curfiya la yidhahdaa. Gaalada reer Yurub iyo reer galbeedka iyo Faranjigu gaalnimada ay dhodhoobeen iyo baktigay samaysteen bay waxay rabaan inay si siman u qaybsadaan, oo dhiig iyo baktiga bakeerya siman aan isla eg aan ku wada shubanno wey. Baktiga iyo nijaasta iyo dhiiggan aan cabbaynay iyo xaaraantan iyo urugtan aynu ku sumanno, ku kala shubanno bakeeriya isla eg. Cadaala curfiya la yidhahdaa midda ayada. Kuwa Afrikaanka iyo Islaamka sheegtay reer galbeedku ku tuntaan ee ku shaqaystaanna cadaala sharciya iska da, xataa uma ogolo, xataa curfiya uma ogolo, cadaala curfiya xataa uma ogolo. Mar kale fahma, cadaalad sharciga waata Ilaahay iyo diintana shareecada. Aadamu waxay dhoobtaan hadday si siman u isticmaalaan aysan isku xadgudbin, kufriga ay isku ogaayeen, macsidii xataa ay si siman u qaybsadaan oo iyagu cadaala u arkaanna, maxaa la yidhahdaa? Cadaala curfiya. Marka inaad kala fahantaan wey. Waliyucallimu nnaasa diinahum baan u diray, diinta inay ummadda baraan, wa sunnata nabiyi, nabiga Maxamed jidkiisa iyo tubtiisana ay baraan, wayaqsimu, ay u qaybiyaan, fiihim, muslimiinta iyo ahlulamsaarka, fay'ahum, xoolihii khaniimadii iyo faygiina ay si siman ugu qaybiyaan, wayarfacu, iisoo bandhigaan oo iisoo gudbiyaan, iisoo koryeelaan, iisoo gudbiyaan, ilaya aniga, maadaamaan khaliifkii madaxweyne ahay, maa ashkala calayhim min amri, wix arrin diineed ee ku burgada ama dhuunta u istaaga ama ka dheehgala inay iisoo gudbiyaan oon wadaagno. Amarkaasuu bixin jiray, xataa shardigu uu ku magacaabi jiray ahayd. Markuu magacaabo wuxuu dhihi jiray: intaasoo qodob baan kaa rabaa, wixii kuu caddaada ee kitaabka Ilahay aad ka fahamta ummadda ku maamul, wixii kaa murga ilaa wadaag, aan ka tashanno. Anaa culammada la jooga, Ansaariya Muhaajir Madaniya fadhiyaan, anaa halkan aan fadhiyaa, aan wadaagno. Tala ka fiican miyaa jirto? Uma inakum, muslimiintu isku soo laabay intaa kadib, Ayuha annaasu, dadow, waa isbari yeelaya dadkaa wuxuu ku ogaa hadday khaa'iman iyagu iska leeyihiin. Ina ayuha annaasu ta'kuluuna, waxaad cuntaan shajaratayn, laba nagaadh, laa araahumaa aana u arkay ilaa khabiita, inay liitaan mooy, waa xun yihiin, waa suudh iyo sinjiidh bay leeyihiin. Hada albasala waathuuma wey, labada nagaadh ee idinka degaya waa basasha iyo toonta. Laqad ra'aytu rasuul rasuulka ilahi baan sal slam idaa wajada, markuu heloo dareema, riixahuma, sanjiidhooda iyo suudhooda, min arajul uu ka dareemo, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa, amara bihi, ninkii in la saaro oo laga saara masaajidku fari jiray suubanuhu. Fa ukhrija ila albaqiici, xabaalaha baqiic baa loo caydhin jiray. Masjidkaa laga fiijin, waxaa la geynayaa bannaankaas baqiic baa la geynaya. Xataa barxadda masaajidka laguma ogolo. Masaajid gudihiisaa lagaa saari, iridaasaa lagaa bixin, kaa dambe waa lagaa saari, waa inaad dhaadhacaas tagto, meesha baabuurtu yaallaan baa lagu geynaya. Barxadda masjidku masjidkay ka tirsan tahay. Saa darteed baa ruux waxaa loo fijiyey baqiic oon masjid ka tirsanay. Faman akalahumaa, ruuxuu cuno ka maarmi waaya, falyumithuma, ha ku dilo, dabkhan, karin ha ku dilo. Sayidina Cumar nabigaa yidhi, xataa riwaaya ka sugan tahay, ninka aan dayna ka maarmi waayo basal lagu salliday, qolli basashuun ku qamaamaa jira moogta, toonna aan daynaynin, dabka si fiican ha ugu dilo ilaa ay ka dhimato, suudhu ay ka dhimato. Ariiqaasi waa ariiqii xadiidkii. Riwaaya xadiidku uu leeyahy waxaa ku jira cinda Ibn Shayba: khataba biha Cumaru yowma aljumucati wa usiiba yowma alarbicaa'i liarbacin baqina min dilxija. Xadiidka lafdigiisa nabigu Cumar wuxuu ku khudbayey khudbada maalin jumco ah, maalinkii arbacadana waa la asiibay iyadoo bisha Carafa ay ka dhiman tahay 4 beri. Marka wuxuu khudbeeyey jumco, markaa maxay ahayd? 26-dii weeyey, 26 ama 25 meelahaas. Hadday 10tana de waa 25, hadday shin ku dhalaatana waa 26. Xadana Abubakr bn Abi Shayba, xadiid intay baa igu dambaysaan ka baxay, waa idinku dheereeyay waqtigii. Xadana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadana Ismaaciil bn Culayata can Saciid bn Abi Caruubata xa وxadaثna Zuhayr bn Xarbin وإسxaaq bn Ibrahim kilaahuma, labadaas Zuhayr iyo Isxaaq, can Shabat bn Sawaar almadaa'ini qaala xadaثna Shucba. Xadaثna Shucba bn Xajaaj jamiican can Qataada. Jamiican waa kuma marka? Saciid bn Abi Caruuba iyo Shucbe jamiican marka kilaahuma baa ku fiicnayd. Can Qataada bn Dacamata Saduusi fadal isnaadi milahu buu noo tabiyey xadiidka. Marka ariiq hore soo martan wuxuu ariiqu Hishaam Addastawaa'i can Qataada, mutaabacu u keenay laba mutaabaco oo Saciid bn Abi Caruubata can Qataada iyo Shucba can Qataada. Muslim muxuu sidaa u yeelay? Muslim wuxuu sidaa u yeelay ninka muxadidkeenna xiriirka waxaa laga yaabaa sanadka inuu qodqodo. Saa darteed Muslim waa baaric dirac way fannigan aad u yaqaana. Wuxuu keenay ariiq hore oo Hishaam waa min ahbat innaasi buu ku jiraa fii Qataada, kibaaru asxaabi Qataada ku jira. Kadib wuxuu ku xidhay ahbatu nnaasi fii Qataada nin la yidhaahdo Saciid bn Caruba ah. Kadib wuxuu ku sii xidhay nin xadiidkiisu hadduu Qataada ka qaato uu saxiix yahay oo Shucba ah, lianna Shucba wuxuu odhan jiray: kafaytukum can tadliisi alaaatin, Alacmashi wa Abi Isxaaq Asabiici wa Qataada. Qataadan u tegi jiray buu i wuxuu xadaanaa wa xadaanii u yidhahda baan ka qaadan jiray, wuxuu can yidhahda baan iskaga aamusi jiray. Fashucbatu laa yarwi can Qataada ilaa maa saraxa fiihi bitaxdiid. Muslim qadiyadaasu tooganaya. Saa darteed Daara Qudni baa xadiidkan cileeyey, laba meelood buu ku cileeyey kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaat, waana sanad macluulu yidhi Daara Qudni. Qolyaha kitaabka sharaxoo dhanna jawaab fiican maysan ka bixinin. Wa akhtaa Daara Qudni wa asaaba Muslimu. Daara Qudni waa khaldamay, tacanud buuna la yimid xataa aan aqbali karin, xataa nin saaxiibu Bayquniya ma aqbali karo. Wamaca dalika jawaab fiican maysan ka bixinin qolyaha kitaabka sharax, xataa qolyaha mutaakhiriinta ee Wallawi iyo Harari iyo Itoobiya kulligood intaa Nawawi uu sheegay bay yay la yimaadeen. Muxuu Daara Qudni sameeyey? Wuxuu yidhi Qataada waa la khilaafay xadiidkan, waxaa khilaafay Mansuur ibn Almuctamir iyo Xuseyn bn Cabdiraxmaan iyo nin la yidhaha Camr Mura, saddexdaasaa khilaafay buuri. Oo xadiidka waxay ka dhigeen min xadiidi Saalim bn Abiljacdi can Cumara munqatican mursalan.
Bay ka dhigeen in la wasliyo ama la rafciyo. Waxaa la yimid Qataada la yimid. Wuxuu uhi Qataada inkastoo uu hiqo yahay, ziyaadada hiqadan cindana ay maqbuulo tahay, hase ahaatee saddex xaafid buu khilaafay buuri, saddex xaafid buu khilaafay. Sadar sanadku waa macluul, halkaasuu la soo istaagay. Nawawi jawaabta uu bixiyey bay wadaaduu kulliga soo qaatay. Jawaabtuna waa fiican tahay, laakiin way waxbaa ka dhiman. Horta Nawawi wuxuu yidhi cancanatu lmudallisi fi saxiixayni waa maxmuulatun cala asamac. Waa runtii sax wey. Inuu Qataada mudallis yahay ma Muslim baan ogeyn? Daaraqudni marka adigu ogaatay xaggay Muslim ka martay? Waa la og yahay sanad uusan ogaanin inuu mutasil yahay oo cilo ku jirina Muslim ma wariyo. Marka cancanatu lmudallisi fi saxiixayn waa maxmuulatu cala asamaaci walitisaali, waa sax. Qodob kale wuxuu yihi Daaraqudni, wuxuu leeyahy waxaa lala yaababa oo maxay tahay? Mudallis waxaa lagu yaqaan inuu wax gooyo, mudalis inuu wax ziyaada dhaqma maahin, tadliis lama yidhahda buuri. Taasna waa warcad. Qataada hadduu wax tadliisanaya wuxuu odhan lahaa can Saalim can Cumara, Saalim abiljacdi can Cumara. Inuu mudalliskii isdhibo oo sanadka uu kordhiyo oo waasadadii uu soo saaro waa ziyaado. Tadliis waxaa lagu yaqaanaa isqaad, isqaad iyo in wax la qariyo. Marka tadliis ba lama yidhahdo. Maxaad u jeedaa Daaraqudni? Laakiin wuxuu u jeedaa hawl khatar oo yaqaanaa muxadisiinta musiiba ah. Muxuu ku yidhi? Hadalkiisa wuxuu ahaa Daaraqudni uu yidhi: walam yadkur Qataada, ma sheegin samaacahu min Saalim, samaacahu min Saalim muusan sheegin, faishtabaha an yakuuna balagahu canhu farawaahu canhu. Muxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Daaraqudni Qataada markuu warinaya xadidka muxuu yidhahda can Saalim. Qataadana waa mudallis, canna wuu yidhi. Waxaa dhici karta uu ku yidhi asaga Qataada ah iyo Saalim in loo dhexeeyo, ninka u dhexeeyey baana aafadan la yimid oo Saalim can Macdaan Abi Talxata can Cumar noo toosiyey. Muxuu ka duulayaa? Cancanaduu ka duulayaa. Sanadkan sidan ay isku habaysanoo quruxsan, waasada meesha ka go'day oo Qataada canta uu ku qariyey ayaa hawsha inoo hagaajisay buu leeyahay. Ma fahamta macnuu u jeedo? Qataada dallasa faqaala can Saalim walam yaqul xadaanii Saalimu, ma dhihin. Asagii Saalim dhexdooda lagu jiri karaa buuri. Ninka ku jiray baana inoo habeeyey can Saalimin can Macdaanin Abi Talxata can Cumara oo baasha okay ka dhigay. Ma fahamta wuxuu u jeedo? Wahaad habeen kacay wax saxa ma aha. Saa darteed faa'iide aysan wadaaduhu sheegin baan idinku darayaa. Abulxasan Cali Almadini aclamu nnaasi bicilali axaadiidi rasuulillahi wey. Asaga Ilmadini yaa soo raaca? Yacquub bn Abi Shaybata Saduusi, mutaqadimiin baan ka hadlaa, iyo Alxaafid Cabdilghani Alasdi, Cabdilghani bn Saciid Alasdi. Xufaaddu waxay dhaheen ciyaal wax ka hadla oo saddexdaa wadaad kaga fiican ma jiro ragga hore wey. Haddii qarniga dambe la soo gaadho, Daaraqudni baa riixaya ninka la yidhaahdo Cabdulghani. Abulxasan Cali Lmadini wuxuu yidhi xadiidku waa saxiix. Sanadkan uu keenay waxaan ka faa'iidnay Alxaafna Kathiir Musnad Alfaaruq buu ku keenay, kitaabkiisuu ka soo guuriyey, waa muhim jiddan. Xadiidkan uu wariyey oo min tariiqi Qataadata can Saalim ibni Abiljacd can Macdaan ibn Abi Talxata Alyacmari can Cumar bn Khataab. Markaasuu wa hada saxiixu min alxadiid yaa odhanaya? Sheekhu Albukhaari Cali Almadini, Abu Cabdillaah Abulxasan Cali bn Cabdillah Almadini. Wahakada kaana yaquulu Macdaan bn Abi Talxata. Wuxuu yidhi wataabacu calaa dalika. Daaraqudni wuxuu ku fashilmay, wuxuu yidhi Qataada wax ku raacay ma jiro. Almadini baa meesha soo waa la mutaabaceeyey zaa'ida can Saa'ib ibn Xubaysh Alkilaaci can Macdaan ibn Abi Talxata, waa mutaabaca qaasira meesha la odhan jiray. Qataada can Saalim buu ka wariyey, zaa'idana can Asaa'ib ibn Xubaysh Alkilaabi can Macdaan. Wuxuu ka dagaalamay muxuu aha Macdaan meesha lagu sheegay. Macdaan ibn Abi Talxata waa arday khaas oo Shaam ka yimid oo Cumar axadiid ka qaatay. Ninka wax waslin hayana waxaa weeye Macdaan. Dikru Macdaan buu Daaraqudni ka dagaalamaya. Qataada laguma raacin buu yidhi, laakiin waxay noqotay waa lagu raacay. Waxaa ku raacay Asaa'ib ibnu Xubaysh Alkilaaci can Macdaan.
Macdaan ibn Talxa. Mar labaad wuxuu yidhi Cali Madini fi mowdicin aakhara oo sanadka dana ku soo noqday: wahada xadiithun Xasan, وهو من حديث قتادة وهو بصري عن سالم بن جعد وهو كوفي عن معدان وهو شامي. Sida ayaa odhanaya xadiidku waa Xasan, waa saxiix min alxadiid, waa muttasil. Wuxuu idinka booday, wuxuu yidhi sanadkan baaritaan baan ku sameeyey saan u hubsado nin walba ka kale inuu wax ka maqlay. Inta kale waa iska waadix buu, laakiin waxaan raadiyey Macdaan inuu si toosa wax ooga maqlay Cumar, fahabata lana dalika buuri. Idan waa intuu Daaraqudni ku wareegeysanaya horta taas waa laga tufay. Waxaa soo raacay wadaadkii Alxaafid Albazaar, Abubakar Albazaar baa xadiidkan wariyay, asaguna wuxuu yidhi: walaa naclamu rawaa Macdaanun can Cumara ila hada alxadiid wa isnaaduhu saxiix. Abubakar Albazaar oo Daaraqudni fur ku tuuray iyo ninka la yidhaahdo imaam ahli alcilali oo Daaraqudni meel cidlaa kaga dhaqaaqay ayaa Calimadiini dee baan u jeedaa ayaa meesha ku cad. Idan Muslim asaaba fi lintiqaa'i wa akhtaa Daara Qudniy calaa jalaalati cilmihi wa nubuuqi fi hada albaab. Almuhim, xadiidkan sharax baa igaga dambeeya, waqtiguna waa dheeraaday, waa inoo habeen dambe haddii Ilaahay nagu simo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.